Nusaybadaasi waa tuma? Waa Umu Cadiya lafteeda waay. Umu Cadiyada lafteeda waay. Nusayba ayaa ri loo diray, baa iska hadlaysa, ayadaa xadiiska warinayso, warka waday. Markaasaa waxay tihi Nusayba ri loo diray, ruux kale iska dhigtay. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa tajriid baa la dhahaa, tajriid baa la yidhahdaa luqada carabiga, macnaha ruux iyo ruux kale iska dhiga. Ayib, bucisa yaa u diraya marka ridaa? Nebigaa u diraya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sadaqo uu nebigu qaybinahayey buu ri u soo diray. Ribaa yani waxa weyaan yaa zaka ahaan ama sadaqa ahaan loogu soo diray. Bucisa waa la diray bay tidhi ilaa Nusaybata alansaariyati, gabadhaasaa bishaatin loo diray, waa iyadee. Fa arsalad, markaasay iyaduna dirtay, ilaa Caaishatay usoo dirtay radi allahu canha, minhaa ridii qaarkeed bay usoo dirtay. Ridii qaar ka mida iyaduna usoo dirtay oo ridii inta la qalay bay hilibkeedii qaar ka mida usoo dirtay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam, cindakum agtiinna ma yahay Caaisha shay-un wax ma yaallaan, wax la cuno guriga ma yaallaan? Faqultu waxaan idhi Caaisha haddaan ahay, laa maya, waxba ma yaallaan, ilaa maa arsalat waxay soo dirtay mooyaane bihi isaga Nusaybatu, Nusayba waxay soo dirtay mooyaane, min tilka shaati, ridii iyada ahayd eed u soo dirtay waxay nooga soo dirtay mooyaane. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, haati keen buu yidhi, faqad balaqad way gaadhay maxallahaa, maxillahaa, meeshay ku xalaaloobi lahayd gaadhay, noo keen buu nabigu uri sal lay waslam, xoogaagaas la kaalay buu. Meeshay ku xalaaloobay gaadhay waxaa laga wadaa nebiga sal lay wasalam iyo aalu beytkiisa zakada iyo sadaqada inaysan qaadanin soo maahayn, saas wey. Ayib, Ummu Catiya ayaa zakadii ama sadaqadii wax laga siiyey, ayadii sadaqay ku tahay soo maha, laakiin iyadu diridda ay guriga nebiga usoo dirtay waa hadiyad, saas wey macnaha, waa hibo. Hibadana way u bannaan tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo aalubeytka waa u bannaan tahay, saas macnaha, way u bannaan tahay. Marka maadaama ayaga aan sadaqa ahaan lagu siinin, way noo xalaalowday oo meeshay ku xalaal noqon lahayd bay soo gaadhay bu nabi uri sal lay slam. Waxay la mid tahay Bariira, xadiiskeeda inoo imaan doono. Nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi huwa calayha sadaqa walanaha hadiya buu nabi uri sal lay waslam. Xoolo lagu sadaqaystay Bariira oo guriga yaalla buu nebigu sal lay slam wuxuu yidhi iyadana sadaqaa loo siiyey, annagana hadiyad bay noo tahay, la kaalay bu nabigu sal lay slam. Marka saas wey macnaa, hadiyadda iyo sadaqada way kala tahay. Sadaqadu, hadiyaddu yacni maamuus baa ku jira. Hadiyadda nooc maamuusaa ku jiro, ruuxaad ikraamaysood sharfayso waxa loo diraa la yidhaahdaa. Sadaqaduse baahi baa yani waxa weye asal u ahoo yani nooc baahiya ku jira. Labadaa baab bay marka kale tahay oo hadiyaddu waa u bannaantahay aalubeytka, laakiin waxaan u bannaanayn sadaqadaan u bannaanayn, lianna min awsaakhi innaas bu nabi uri sal lay slam, waa dadka wasakdoodii wey, dadka macnaha dunuubtoodii baa lagu dhaqay, saas macnaha. Ayib, faqad balaqad way gaadhay maxillahaa, meeshay ku xalaaloobi lahayd bay gaadhayoo way noo xalaalooday, la kaalay buu nabigu ku yuri sal lay waslam, saas macnaha. Halkaa xadiis buu marka keenay oo uu tarjamada hoos dhigay. Tarjamada qeybteeda hore oo intee in la eg baa zakada, qiyaas intee la eg baa zakada laga bixinayaa, hadduu ka wado ruuxii zakadu ay xoolihiisa ku waajibtay inteebuu ka bixinayaa, wuu inoo keeni doonaa taa faahfaahinteeda, xoolo walba inta ka baxaya. Laakiin waxaad mooddaa wuxuu ka wadaa ruuxii zake la siiyey zakadaa intee la eg buu ka bixin karaayo isaguna isa sii dhaafin karaa. Soo sidii la siiyey Nusayba qaar ka mid ah hilibkeedii maynan guriga nabiga usoo dirin, zakadiioo marka qaar ka mida la bixiyey waayo. Tarjamada qaybteeda dambena waman acdaa shaatanna ujeeddadiisa iyadana waxay kaga caddahay nebigu sal alay wasalam markuu sekada qaybinayay ama sadaqada qaybinayay ri dhammaystiran ayuu usoo diray Nusayba, sooma? Neefku markuu iyada u imaanayay wuu dhammaystirnaa, iyadaa qashay, qayb ka miday marka usoo dirtay gurigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasuu marka xadiisku labada tarjamaba, tarjamada labadeeda qayboodba uu waafaqsan yahay macnaha. Ayib, baabu zakaati alwariqi wuxuu baab u yahay zakaati lwariqi. Baabu zakaati alwariqi, fidada zakadeedii ayuu baab u yahay. Halkan wuxuu ka guda gelayaa noocyada ay zakadu ku waajibto. Fidadii buu ugu hormariyey, maxaa yeelay lacagta ugu badanee waagaa la isticmaali jiray ahay. Wariquna saan horeyba usoo sheegnay fidadaa la yidhahdaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi aabihi Yaxya ibni Cumaarata Almaazini qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsati dawdin, shan halaad wixii ka yar dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun wax sadaqa oo min alibili geel ah. Geela wixii ka yar shan halaad sadaqa laguma le, zaka laguma le macna. Walaysa ma ahaanin fii ma duuna khamsati awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar dhexdooda ma ahaanin sadaqatun sadaqo. Oo markaana waa fidadii, yani awaaqu waa jamcu uuqiya, uuqiyadana waxaa la yidhahdaa baa nidhi waa 40kii dirham, 40kii dirham baa uuqiyo laysku dhahaa. Marka shan uuqiyadood marka la yidhahdo waxay noqonaysaa 200 dirham. 200 dirham waa nisaabka yani zakadu ay kaga waajibto fidada, saas macana fidada. Ayb, walaysa ma ahaanin fiima duuna khamsati awsiqin, shan ratirar wixii ka hooseeyoo ka yar dhexdooda ma ahaanin sadaqatun sadaqo, waa wixii dhulka ka baxayay wey. Ayb, xadiiska waxaa loo daliishanayaa hadda wuxuu u daliishanayaa in fidada lagu leeyahay zake laga rabo, waana ku cadiyay xadiisku. Waxaa kaloo weliba intaa ku daray, wuxuu xadiday qiyaasta ay zakadu kaga waajibayso shan wuqiyadood hadday gaadha ah oo 200 dirham macnaha u dhiganta, waa fidada. Fidada waa mid bay wadaadada in badan isku khaldaan, lacagaha hadda jooga iyo fidada isku khaldaan. Markaasaa waxaad arkaysaa wadaad fatwoonaya 200 shilin oo Soomaaliya zakadu way ku waajibtaa, oo koob shaahaba ma goysee, saas macnaha waa fiqi darro waay. Waxa laga hadlaya marka leeyahay 200 dirham waa fido, sida dahabkaba 20 misqaal ay nisaabkiisa sakadu u tahay bay fidadana u tahay 200 dirham ama shan wuqiyadood, kolba kaa tidhahdaba. Ama lacagahani way dambeeyeen, qiyaasta iyada nisaabkooda uu sakadu kaga waajibaysana tiro loo noqon maayo, waxaa loo noqonayaa dahabkii iyo fidadii baa loo noqonayaa, yani waxa way qiimahoodii loo celinaya, saas macana qiimahoodii baa loo celinaya. Oo masalan hadda fidadu adduunka isticmaalkiisa kuma badna, laakiin dahabkaa badan. Midda labaad waxaa la yidhahdaa waagii nebiga markii la fiiriyo sal alla alay wasalam ilaa iyo hadda isbeddelka ku dhacay qiimaha dahabku waa yaryahay. Waagaa wuxuu goyn jiray buu haddana gooyaa, wax yarunbaa isbeddel ku dhacay haddii isbeddelay xataa, laakiin fidada iyada isbeddel weyn baa ku dhacay, fidada isbeddel weyn baa ku dhacay. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa lacagaha hadda jiro oo dhan ee la isticmaalo waxaa loo celinayaa dahabka nisaabkiisaa loo celinaya, maxaa yeele isagaan isbedelin oo isbeddel weyn uusan ku dhicin. Dahabka nisaabkiisa loogu celinaya waxaa la raadinayaa horta dahabka qiyaas intee la eg bay sakadu kaga waajibtaa, su-aashaasaa ka horreysa. Markii hadda maqaayiistan hadda aynu naqaano loo rogo 85 giraam, waa sida culimmadu ay u badan yihin mucaasiriinta, 85 giraam hadduu dahabku gaadho bay zaka ku waajibta, wixii ka yar zaka kuma waajibin. 85ta giraam ee dahabka ah lacagtii goyn karta ayaa waxay gaadhay qiyaastay zakadu ku waajibaysa. Hadday dollar yahay, hadday Kenyaan tahay, hadday Soomaali tahay, hadday lacag Uganda tahay, isku mid bay noqon marka, isku meel bay imaanaysa. La'anna inta ka goysa suuqa 85 giraam oo dahaba lacag kenyaanka ka goysa waxay la mid tahay dollarka inta ka goysa, soo ma? Oo lacag Soomaaliga inta goysay la mid tahay, qiyaas go-an bay kulligood kusoo wada baxayaan, saas macnaha. Marka dahabkii baa dib loogu celinayaaye lacagahani hadda miisaan ma aha, yani waxa weeye madax bannaan oo dirham oo kaleeta ma aha macnaha, saas weeyaan. Ayib, intaasi waa bilmunaasaba. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Musanna. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysan oo culimada qaarkood yani waxaa loo daliishanayaa saddexda noocee hadda uu sheegayba inay sakadu ku waajibayso, oo maxay yihiin? Geela inay sakadu ku waajibto, fidadana inay sakadu ku waajibto, waxa dhulka ka soo baxana ee dhulka ka go'ana inay sakadu ku waajibto. Intaasuu inoo sheegay. Ayib, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin xoolaha iyo lacagaha, xoolaha iyo lacagaha iyo sidoo kaleeto badeecada tijaarada in markii sakadu ku waajibso ay waajibayso ay shardi tahay inuu sanad usoo wareego. Laakiin waxyaabaha dhulka ka go'a ayaga shardi looma shardiyeeyo inuu sanad usoo wareego. Marka ay go'aan Oo midhuhu soo go'aan markaasaa sakada laga rabaa. Sanadkii haddii saddex goor ay go'do, saddexda goorba zaka laga rabaa. Saas maana. Xawlka waxaa loo shardiyayaa uun xoolaha nool iyo lacagaha iyo alaabta ganacsiga, kuwaasaa sanad inay soo wareegto loo shardiya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Musanna qala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala wuxu uhi xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Camrun bnu Yaxya wey, Camr bnu Yaxya Almaazini oo sanadka Almaazini oo sanadka hore ku jira wey, annahu isagu buu ii sheegay samica inuu maqlay abaahu aabbihii inuu maqlay, aabbihiina waa Yaxya bnu Cumaara, can Abi Saciidin Alkhudri isagoo ka warinaya radi allahu canhu wuxuu yihi samictu nabiya nabigaan maqlay sal lay slam bi haada xadiidka isaga, xadiiskaan soo sheegnay laftiisu ku wariyey. Sanadkan kale ee xadiisku uu leeyahay muxuu u soo celiyey? Faa'iidada ku jirta maxay? Faa'iidada ku jirta waxay tahay Camr bnu Yaxya aabbihii inuu ka maqlay buu sanadkani caddaynaya. Waa un intaa. Maxaa yeele haddaad sanadka hore fiirisaan wuxuu kaga warinayaa aabbihii can sooma, sanadkanna muxuu yidhi samica abaahu, waa intaa inuu lafdigaa samaaca caddeeyo unbuu sanadka dambe usoo celinaya macnaha. Baabulcardi, ha baabulcardi alaabtiibuu baab u yahay fii zakaati zakada dhexeeda ahaatay. Cardiga waxaa la yidhahdaa waa wixii lacagaha ka soo hadhay ayaa cardi la yidhahda. Yacni haddii dhar yahay, haddii raashin yahay, haddii macnaha waxa wey maarata lacagaha wixii ka soo hadho dhan cardi baa la dhahaa. Marka zakadii ma lagu bixin karaa waxaan lacagaha ahayn? Haddii masalan waxa weye ay zakadii dhar ka waajibto, lacag ma lagu bixin karaa mise waxaa shardiga in dhar la bixiyo? Hadday xoolo ku waajibtay zakadii, ma xoolo unbaa shardiya mise qiimihiisii waa la bixin karaa? Wixii ku laasimay qiimihiisii waa la bixin karaa. Taasuu macnaha waxa weyaan maaragtay yuu ula jeedaa macnaha. Yacni ma shaygii zakadu ku waajibtay mid la mida in la bixiyo unbaa shardiya mise shaygaa qiimihiisaa laga bixin karaa? Baabka meeshaa way masaladu ka hadlay macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wa qaala Daawuusun, Daawuus wuxuu yidhi qaala Mucaadun, wuxuu yidhi Mucaad radi allahu canhu liahli lyamani, ree Yamaneed wuxuu ku yidhi i'tuunii ii keena bicardin, cardi ii keena, yacni waxaan lacag ahayn oo alaab ah wuu sii fasiraya. I'tuunii ii keena bicardin siyaabin, dhar ii keena, khamiisin ah dharkaas. Khamiisku waa nooc dhar ka mid wey macnaha, waa dhar yani waxa weyaan gaabanoo yani xiriiryamo leh, jeexdimo leh macnaha. Ayib, siyaabin khamiisin ii keena, aw amase labiisin ii keena. Labiiskuna waa wax kastoo la xidho, wax kastoo la xidho ii keena. Fi sadaqati, zakada dhexdeeda ii keena, makaana ashaciiri waadurati, heedda iyo masagada booskeedii dhar ii keena buuri. Saas macnaha. Ashaciir waa heedda, duraduna waxaa la yidhahdaa waa masagada. Ayib, ahwanu midaasaa fudayd badan calaykum dushiinne eh reer Yamaneed haddaad tihiin, wa khayrun iyadaa khayr badan, yacni niman dhar iyo dhar haystay ahaayeen, yacni raashinkuna ku yaryahay. Marka wuxuu ihi taasaa idin fudud idinka, wa khayrun sidaasaa u khayr badan liasxaabi nabiyi, nabiga saxaabadii sal lay waslam bilmadiinati, Madiine ku sugan. Saxaabadii nebigoo Madiine joogana sidanaa u khayr badanoo dhar bay uga baahi badan yihiin maanta raashiin. Saas way macnaha. Asarkan markan asarkan Taawuus waa munqatic, tacliiqaasuu Bukhaari ku wariyeyoo yani wa qaala Taawuusun buu yidhi, laakiin Taawuus muusan ka maqlin Mucaad ibnu Jabal, muusan la kulmin, kama maqlin, waxba kama qaadan. Saas daraaddeed waa munqatic, waa kala go-an yahay macnaha. Saas way macnaha. Ayib, laakiin waxaa laga yaabaa Bukhaari wuxuu meeshan u keenay wuu jasmiyey oo siiqatu wuxuu ku keenay jasmi buu ku keenay, maxaa yeelay inqitaaca asarka ku jira waxaa laga yaabaa inuu ku xoojinayo aahaartan iyo axaadiistan ka dambaysa ee la macnaha ah ee isku xukumka ay faa'iideynayaan, kuwaasaa laga yaabaa inuu ku xoojinayo macnaha sidaas. Lakin asarku waa munqatic, waa kala go-an yahay. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam wa ama Khaalidun, Khaalid miyaa? Ha, marka asarkaa isaga, asarkaa hore waxaa laga faa'iidaysanayo macnaha waxa weeye u daliishanaya Imaam Bukhaari hadda dadkii ree Yamaneed oo raashiin laga rabay in laga qaado, masage iyo heed iyo laga rabay in laga qaado, beddelkeedii buu Mucaad wuxuu yidhi waxaad ii keentaan dhar ii keena, yacni qiimihii oo dhar ah sake ku bixiya buuri. Maxaa yeele saasaa idinkana idiin fudud, saxaabadii nebiga ee Madiine joogay een u geynahay waxaan loo geynayena saasaa u khayr badan buuri. Ayib, Mucaad marka waa ninkuu nebigu ku tilmaamay sal lay waslam aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, dadka ninka xalaashii xaaraamta ugu yaqaanay Waa Mucaad ibnu Jabal, siduu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fatwadiisa marka iyo dhaqankiisaasaa wuxuu u daliishanayaa Imaamu Albukhaari in zakada xoolahay zakadu ku waajibtay wax aan ahayn ama nooc aan ahayn in zakadii lagu bixin karo ayuu u daliishanaya macna saas macna, oo iyadoo dhar ku waajibtay in raashin la bixin karo, ayadoo masalan waxa weyaan maarata raashin ku waajibtay in dhar la bixin karo, wahaakada, ayadoo geel ku waajibtay in ari la bixin karo, ayadoo loo ku waajibtay in macnaa waxa weeye wahaakada, saasuu macnaa waxa weye u daliishanaya. Ayib. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxu yuri sal yani sidaa waxaa marka qaba in zakada qiimo lagu bixin karo ama shay kale lagu bixin karo, waxaa qaba Xanafiyada qaba, Bukhaarina wuu ku waafaqay. Laakiin jamaahiirta culimmadu waa khilaafsan yihin oo waxay leeyihiin zakada shaygii ay ka go'day unbaa lagu bixin karaa, isaga oo kale unbaad bixin kartaa, allahuma inay adkaato oo cudurdaar u yimaado mooyaane, jumhuurta qabta. Laakiin Bukhaari iyo Xanafiyadoo wada socda ayaa waxay leeyihin qiimaha lagu bixin karaa, saas macnaha. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, wa ama Khaalidun, Khaalid miyaa, ixtabasa wuxuu xabaasay oo uu waqfiyey wey adraacahu gaashaamadiisii, wa actudahu yacni duruucdiisii dheh, bireedyadiisii, iyo wa actudahu qalabkiisii dagaalka ayuu fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ayuu u waqfay. Xadiiskiisu wuunoo imaan doonaa. Nimankii nabigu uu zakada u diro, zakada dad ka soo ururiya yidhi, baa waxay u tageen nin la yidhahdo Ibnu Jamiil iyo ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid iyo Cabaas, nabiga adeerkiisa sal lay slam. Ibnu Jamiil ninka la yidhahdo zakadii waa soo diiday. Khaalid iyo Cabaas nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi marka nimankii zakada u doonay buu la hadlay, wuxuu yidhi Khaalid bilaash baad zake ugu raadsidan buui, maxaa yeelay isagu yani duruuc bireedyadiisii uu ku dagaalami jiray iyo wixii qalabay uu ku dagaaldegi jiray buu Ilaahay jidkiisa ku waqfay. Ayb, oo sakadii laga qaadi lahaa ee ku waajibtay xoolihiisa tanaa booskeedii gashay wey, tanahee yaa booskeedii gashay. Yani wuxuu bixiyeyna muxuu yahay? Waa duruuc bireedyo iyo actud. Actudka waxaa la yidhahdaa waa fardaha lagu dagaalamo iyo hubka lagu dagaalamaa la yidhahdaa. Marka nebigu wuxuu ka soo qaaday sal lay slam, waa sida Imaam Bukhaari xadiiska ugu daliishanaye, xoolihii Khaalid sakadii ku waajibtay waxaa looga qaaday oo nebigu sal lay wasalam uu beddelkeedii uu ka dhigay wixii hadda ka hor uu u waqfay jihaadka uu ku waqfayoo duruucduu ku dagaalami jiray, farduhu ku dagaalami jiray, hubkiisii uu waqfay oo jihaadka ku waqfay ayaa beddelkii sakadiisa laga dhigay. Xoolahay sakadu ka go-eenna waxaa laga yaabaa inay ahaayeen, yani waxa weye inay noocyo kale ahaayeen. Marka lacag lama bixinin, lacag lama bixinin, xoolaha laftoodiina lama bixinin, alaab kalaa zakadii lagu guday. Saas maa, alaab kalaa zakadii lagu guday oo booskeedii galay. Saasaa marka xadiiska uu Bukhaari u daliishanaya, saas macnaha. Laakiin jumhuurtu qaab bay uga jawaabaanoo yani jawaabay ka bixiyaan, laakiin taqriiban waxa weyaan istidlaalka Bukhaari ma sahlana. Wuxuu yidhi marka wa qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sal lay wasalam, tasadaqna, haweenkii wuxuu ku yidhi sadaqaysta, walow min xulliyikunna, dahabkaad isku qurxinaysaan haba ahaadee, wuxuu la baxa buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Ayib, taana iyadana wuxuu u daliishanayaa in zakada lagu bixin karo waxaan labada lacagood ahayn. Xagee uga daliishanaya? Tasadaqna walow min xulliyikuna, nabigu wuxuu yihi sadaqaysta. Sadaqada horta ma kala qaadin, ma midda waajibkaa mise waa midii tadawuca ahayd, nebigu uma kala qaadin. Waxay la baxayaanna ay sadaqaysanayaanna nebigu ma kala qaadinoo muusan ku dhihin dahab sadaqaysta ama fido sadaqaysta oo lacag ah, ee nebigu wuu u duuduubay, wuxuu la baxa buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Ma garat? Marka midii kabaheeda baxsan lahayd ama dharkeeda baxsan lahayd ama wax kalaba baxsan lahayd sooma soo gasheen, maadaama aan loo xadidin oo la dhihin lacag keliya, dahab iyo fido keliya bixiya, maadaama uusan nebigu dhihin oo uu duuduubay hadalkiisa soo lagama fahmayo wax kasta ay bixiyaanba inay u baxayso. Ha, waxa bixiya uu leeyahayna sadaqadii waajibkeyd iyo midii yani sunnada ahayd lama kala qaadin. Saasuu marka u daliishanaya macnaha xadiiskan waynoona maanta wuu keeni doonaa insha Allahu tacala. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi tasadaqna, sadaqaysta, walow min xulliyikunna, dahabkaad isku qurxinaysaan haba ahaadee. Falam yastatni buu marka yidhi, Bukhari baa hadalkan wata, falam yastatni, nabigu kama soo reebin sadaqata alfardi, sadaqadii waajibka ahayd, min hayriha, iyada keyrkeed kama soo reebin. Soo ma jeed? La baxa unbuu yidhi, Midda waajibkaa iyo midda sunnada ma kala qaadin. Waa kow. Fa jacalad waxay bilowday marka almar'atu haweenaydu tulqii inay rido khursahaa dhagadhagaheeda wa sikhaabahaa iyo kuusheeda inay tuurto oy meesha ku rido sadaqaysatay bilowday. Ayib, meesha kale uu ka daliishanaya waxa weye sikhaabka sida loo imaan doonto waxaa la yidhahdaa waa kuusha ka samaysan miski iyo yaani qoronfalka iyo geedo laysku dardaray oon dahab iyo fido midna ahayn, kuul ka samaysan baa sikhaabka la yidhahda. Nebigu soo marka ma dhihin kuusha noocaasa la baxa oo sadaqaysta, ma dhihin lacag mahe ogow, lacag waxaan ahayn oo sadaqadii lagu bixiyey buu marka ku cadyahay. Sikhaabka saasaa ilan la yidhahdaa. Ayib, walam yakhusa nebigu muusan gooni yeelin addahaba dahabka iyo walfidata oo labadii lacagood ah min alcuruudi alaabta kale muusan ka gooni yeelin nebigu sal lay slam. Yacni dahabkiiyo fidada gooni uma magacaabine, wax alla wixii lala baxoo dhan inay baxayaan oo sakadii ku baxayaan buu nebigu ka dhigay. Waa Bukhaari qaabku u daliishanayo xadiiska suu u daliishanayo wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu alcardi fi zaka. Baabkaasaan ku dhex jirnay, macnaha waxaan labada lacagood ahayn in sakadii lagu bixiyo ayuu baabku ku saabsanaa. Marka asarkii Mucaad buu inoo keenay oon ka hadalay sida uu u daliishanayo imaamku inay tahay meeshii shaciirta iyo durada laga bixin lahaa ayuu dhar ka qaaday. Sidoo kaleeto xadiidkii Khaalid ee isagana inoo imaan doona, sakadiisii waxaa looga qaado looga ictibaariyey diricbireedyadii iyo qalabkii dagaalka ee uu Ilaahay jidkiisa u bixiyey. Sidoo kaleeto xadiiska isaguna inoo imaan doona ee uu baabku keeni doono, haweenka markuu nabigu kula hadlayay sal ly wasalam, tasadaqna fa innii ra'aytukunna, markuu nabigu laha sal lay wasalam aktar innaar, tasadaqna walow min xulliyikunna. Ayadana wuxuu u daliishanayaa nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi sadaqaysta, ma kala qaadin sadaqadaa iyada ah tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd. Ta labaadna dahab, lacag iyo keyrkeed ma kala qaadin. Sidaas daraaddeed waxaa laga fahmayaa cumuumka waxaan labada lacagood ahayn in ay sakadii ku bixi karto, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Muxamed ibn Cabdillaah, Moxamed ibn Cabdillaah ibn Musanna, qaala wuxuu uhi xadathanii abi, qaala wuxuu uhi xadathana Sumaama ibn Cabdillahi bn Anas, ana Anasan radia allahu canhu ayaa xadatahu u warramay oo wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq, kataba inuu qoray lahu Anas inuu u qoray allatii midii amara allaahu Ilaahay uu amray rasuulahu sal lay waslam uu rasuulkiisa amray. Macnaha waa faraa'idtii zakada iyo maqaadiirteedii iyo qiyaasteedii iyo yani waxa weye nisaabkeedii iyo oo Ilaahay uu rasuulkiisa amray buu Abuubakar u qoray Anas. Isagoo dheer bay imaan doontaa. Waxay ahayd risaalo uu nebigu qoray sal alla alay wasalam oo ay ku taallay zakada iyo waxay ka go'do iyo qiyaas walba inta ka baxda. Waraaqdii iyada ahayd buu marka googoynaya Bukhaari. Xadiis dheer weeyaan, macnaha xadiidu zaka la yidhaha. Xadiiskii buu marka jarjarayaayoo kolba qayb ka keenaya, kolba qayb ka keenaya, macnaha saas weyaan. Ayib, marka siduu nebiguba u qoray buu Abuubakarna markuu Anas ibnu Maalik dirayey oo Baxrayn u dirayey buu intuu u qoray buu usii dhiibay, saas macnaa. Marka sidan dadka zakada ha looga qaada buu yidhi macnaha. Kataba wuu qoray Abubakar lahu Anas wuxuu u qoray allatii faraa'idtii amara allaahu ilaahay uu amray rasuulahu sal alay wasalam uu amray. Waatan wa minhaa waxaa ka mid a waman balaqad ciddii ay gaadho sadaqatuhu sakadiisu binta makhaadin, bintu makhaad ay gaadho oo walaysan aysan ahayn cindahu agtiisa, wa cindahu agtiisana waxaa markaa bintu labuunin baa ah, fa innahaa bintu labuunkii tuqbalu minhu waa laga aqbalaya. Wa yuctiihi wuu siinayaa almusadiqu kii sadaqada qaadayay baa wuxuu siinayaa 20 dirhaman aw shaatayni ama laba riyood. Bintu makhaadka waxaa la yidhaahdaa waa nirigta hal sano jirta.
Sanadkii labaadna gashay baa la yidhahdaa bintu makhaad. Makhaadka waxaa la yidhahdaa sideedaba yaani neefku markuu riman yahay baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan sanad bay jirtaa, hooyadeed sanadkii labaad bay ku jirtaa, sanadka labaad marka way rimantay caadatan, sida macnaha waxa wey la yaqaano. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo yidhi, waxaa la yidhi yacni ina hooye riman baa la dhahaa, ina hooye riman, yacni hooyadeed baa riman ama waktiga rimi lahayd gaadhay, hal sanay jirtaa macnaha, waa nirig hal jirta, sanadkii labaadna gashay macnaha. Bintulabuunkuna waxa weeyaan ina hooye caanaley bay dhihi jireen wadaadadu, oo hooyadeed baa waxay yaani da'dii iyada ku xigtay bay dhashay, marka caanay leedahay, 2 sanay marka jirtaa, sanadkii saddexaad bay fooda la gashay, saas weyaan. Bintulabuun baa la yidhaahdaa, oo geelu macnaha waxa weyaan maaragtay 2 sano markay ka soo wareegto mar buu dhalaa, sanadna wuu nujiyaa, sanadna wuu sidaa, sidaas way macnaha. Marka 2 sano markay ka soo wareegtay iyadoo 2 sano jir ay tahay, sanadka saddexaad iyada saddexda u ah, da'dii iyada ku xigtay bay hooyadeed marka ay caanaheedii leedahay oo nuujinaysa macnaha. Marka bintulabuun saasaa loogu bixiyey macnaha. Marka waa 2 sano jir sanadkii saddexaadna gashay. Wuxuu yidhi waman balaqad cidday gaadho sadaqatu sadaqadiisu, cidda ay gaadhana waa u tegi doonaa, waa sadaqada geela, zakada geela wey. Goormaa bintu makhaad ay sadaqadu ay noqonaysaa, goormay bintu labuun noqonaysaa, wuu inoo imaan doontaa insha allahu tacaala, meesheedu ku keeni doonaa. Wuxuu yidhi waman balaqad cidday gaadho sadaqatuhu zakadiisu binta makhaadin, nirig hal sano jirta, walaysad ayna ahaynna cindahu agtiisana ayna ahayn nirigtii halka sano jirtay, wa cindahu laakiin agtiisa waxaa ah oo uu hayaa bintu labuunin buu hayaa, waa da'dii ka weyneyd, mid hooyadeed caana leedahayoo 2 sano jirta ayaa geela ku jirta, tii laga rabay halka sano jirtayna ma hayo, maxaa lagu samaynaya? Ayib, fa inahaa taas oo tee ah, fa inahaa bintu labuunka ayaa tuqbalu laga aqbalayaa minhu xaggiisa, taa labada sano jirtuu bixinaya. Ayib, wa yucdiihi wuxuu siinayaa oo uu u celinayaa almusadiqu, ninkii sadaqada ururinayey, zakada soo ururinayey ayaa isaga wuxuu inayaa 20 dirhaman, 20 dirham aw amase shaatayni ama laba riyood buu u celinaya, leanna labada dawood baa kala weyn sooma ha, ninkii zakada qaadayay bay siyaada la socotaa, siyaadadan marka waa in la celiyo oo laba neef oo adhiya la celiyo ama 20 dirham, labadaa mid in la celiyo wey macnaha, saas weyaan. Ayib, fain lam yakun hadduusan ahayn cindahu agtiisa bintu makhaadin, haddayna agtiisa ahayn calaa wajhihaa wejigeedii shareecadu u jideeyey xaalo ay ku sugan tahay haddayna agtiisa ahayn, wa cindahu agtiisana ibnu labuunin uu yahay, ina hooye caanaley. Marka waxa weyaan tii hore waxay ahayd mirig soomaa, tani waa qurbac, waa lab, yacni qurbac laba jir ah baa geela ku jira, waxaana laga rabay mirig hal sano jirta sooma, maxaa lagu samaynaya marka? Wa cindahu agtiisa waxaa ibnu labuunin baa, fa inahu ibnu labuunka yuqbalu waa laga aqbali minhu xaggiisa, waa laga qaadi, walaysa mana ahaanin macahu la jirankiisa shay waxa ma ahaan, lianna qurbaca laba jirka iyo nirigta hal sano jirtaaye qiimaha waa isu dhigmaan, isagana waxba loo celin maayo, isaguna wax dambo loo raacanayona ma jiro, waa isu dhigmaan macnaa, leanna xoolaha khaasatan geeloo kaleeto labkiiyo dhadiga ka qaalisan mar walba oo ka qiimo badan macnaha, saas weyaan. Ayib, xaggee buu marka hadda ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa waxa zakadu ay ka baxaysay waa geel soo ma, haddana neefkii geela ka waajibay haddii la waayey waxaa lagu kabay ama loo celiyey ninkii zakada laga qaadayey, waxaa loo celiyey wixii laga qaaday waxaan ahayn baa loo celiyey. Oo masalan ama meehee yacni waxaa laga rabay bintulabuun baa laga rabay, bintulabuun laba jir baa laga rabay, wuu waayey hal jir buu hayaa, hal jirkaasaa laga qaadaya, laakiin wuxuu raacinayaa laba riyood buu raacinayaa ama 20 dirham buu raacinaya. Waa geel waxa sakada laga qaadayo, haddana sakadii la qaadayo waxaa lagu daray adhi sooma, wixii ka go'ayeyna wuxuu ahaa geel baa la rabay in la bixiyo, ama 20 dirham baa sakadii raacday ama laba riyood baa raacay, jinsigii sakadu ka waajibtayna ma aha, waa adhi iyo lacag wey sooma. Marka wax aan ahayn
Xoolihii zakadu ku waajibay waxaan ahayn oo jinsi kaloo ka gedisan oo zakadii lagu bixiyey baa loo daliishanaya. Saas macana. Mar haddii lagu bixiyey qiimo, zakadii waa ku baxdaa wey. Marka waxaan labada lacagood ahayn buuna yidhi, cardi buuna yidhi, qiimo marka zakadii waa lagu bixin karaa, halkaasuu ka daliishan karaa. Leanna waxaa la dhihi lahaa haddii aan qiimo lagu bixin karin oo shaygay zakadu ka waajibtay waxaan ahayn ayna zakadu ku bixi karin, waxaa la dhihi lahaa adhina lagaa qaadi maayo, yacni lacagna lagaa qaadi maayo, adigu meeshaa doonta ka keenay soo iibi haddaad rabtee, waxaan kaa rabnaa bintu makhaad ama waxaan kaa rabnaa bintu labuun, wax iba yaraatee bedeloon kaa iyo qiimaan kaa qaadanina ma jiro, saasaa la dhihi lahaa. Maadaama marka aan la dhihina shay qiima a loo celiyey ama laga qaaday, taas waxay kutusaysaa in macnaa wax weye qiimo la qaadi karo. Saasuu marka u daliishanaya imaamku macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Mu'ammal ibnu Hishaam alyashkuri qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil can Ayuuba ibn Abi Tamiim ibn Abi Tamiimata Asikhtiyaani can Cata bni Abi Rabaax qaala wuxuu yihi qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma, ashhadu waxaan ka markhaati kacaya ashhadu calaa rasuli illahi sal lay waslam, rasuulka dushiisa waxaan markhaati ka ahay, la sallaa inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbada horteeda, salaaddii ciidda waay, khudbada ka hor inuu tukaday, oo fa ra'aa uu arkay marka uu ra'yeeyey oy la ahaatay annahu nebigu lam yusmic inuusan maqashinin annisaaa haweenkii. Waa markuu khudbadii ciidda akhriyey buu wuxuu is yidhi alaleeya haweenku ma maqlin, gadaal dambe ileen fadhiyaane. Ayib. Fa ataahunna, markaasuu nebigu haweenkii u yimi sal lla alay waslam, walxaal macahu jirankiisa Bilaalun Bilaal uu yahay, naashira thawbihi xaal uu yahay mid maradiisa fidiyey, Bilaal isagoo maradiisa fidiyey oo sadaqadii ku ururinaya macna. Fa wacadahunna, markaasuu nebigu haweenkii wacdiyey sal lay waslam, wa amarahunna wuxuuna amray an yatasadaqna inay sadaqaystaan. Fajacalat waxay bilowday oy gudagashay almar'atu haweentu tulqii inay ku riddo maradii iyadahay, ayib, inay maradeeda macnaha ku riddo wixii jirkeeda ka soo furtay oo dhagaha ka soo furtay ama luqunta ka soo furtay oo dahabkii macnaha. Wa ashaara wuu tilmaamay Ayuubun, Ayuub wuxuu tilmaamo ruwaadda xadiiska ka mid a, ilaa udunihi dhegtiisuu tilmaamay, wa ilaa xalqihi iyo dhuuntiisa. Yani waxa weeyaan markuu lahaa macnaha waxa weye fajacalat ilmar'atu tulqii, yuu dhegta intuu saas yidhi buu macnaha waxa weeyaan sidii yani isagoo dhegta ka soo furayoo kale wax yuu saa uga soo furay, markaasuu marada saa ku yidhi, luquntana saasuu yidhi, markaasuu saa ku yidhi. Yani meeshuu ka odhan lahaa dhagahooday ka soo furan iyo luqumahooda buu tilmaan ku bixiyey. Saas macna. Ayib. Maxalushaahidku hadda xaggee wey? Maxalushaahidku waxa weye waa amarahunna an yatasadaqna, wuxuu amray inay sadaqaystaan. Nebigu sal lay slam marka sadaqada ay gabdhuhu la baxayaan zakadii waajibka ahayd iyo tii tadawucahayd ma kala qaadin, waa siduu imaamku u daliishanayo. Waa midda labaade, lacag iyo dahab iyo fido keliya la baxa lama dhihin, wax kasta marka inay sadaqaysan karaan oo zakaysan karaan ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Tarjamaduna saasay ahaydoo yaani in ka zakaynta ama zaka ku bixinta waxaan lacagaha ahayn saasay tarjamadu ahayd macnaha. Ayib. Ama waxaa loo daliishanaya oo xadiiskan uu daliishanayaa saan horeyba usoo sheegnay, waxaa riwaayaadkiisa ku soo aroortay yani fajacalat ilmar'atu tulqi khursahaa wa sikhaabaha. Khursiga waxaynu nihi waa dhagadhagaha, sikhaabkuna waa midka luqunta lagu xidho. Sikhaabkaasaa marka waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin waa kuul ka samaysan laga sameeyey miski iyo qoronfol, qorfaha baa qoronfol iyo miski, yani kuul ka samaysan baa la yidhaahdaa. Marka u fiirso, dahabna ma aha, fidana ma aha, waa xoolo kale oo qiimo leh. Gabdhihii qaar baa marka baxsaday kuusha noocaas. In marka zakadii lagu bixin karayo ayay ku tusaysaa macnaha, inuu meeshaa ka daliishanayo iyadana waa suurtagal macnaha. Baabun laa yujmacu lama kulmiyo bayna mutafariqin lama kulmiyo. Adiga macna waxa weye zakada xoolihii ay zakadu ka waajibtay waxaan ahayn in lagu bixin karo waa madhabka ay xanafiyadu qabaan. Alimaamu albukhaarina waa ku waafaqay, daliil ahaan buuna ugu waafaqay, laakiin jumhuur alculamaa waxay leeyihin asalku shayga zakadu ku waajibtay isaga oo kale in laga bixiyo wey macnaa, saasaa asal ah. Allaahuma inay cudurtowdo o adkaato mooyaane, hadday adkaato qiimaa markaa la bixinaya macna, saasay culimadu badan yihin. Baabun laa yujmacu lama kulmiyo bayna mutafariqin mid kala tagsan, walaa yufaraqu lama kala geeyo bayna mujtamicin mid kulansan. Tani waxa weeye xoolaha markii laysku daro waa la iskaga sakeeyaa, hal sakaa ka wada go'da. Waxaa marka
Dadka qaarkii ay sameeyaan oo u xeeladaystaan inay sakadii xoolaha laysku daray ka waajibtay fududeeyaan oo ka cararaan. Xeeladaysiga marka sakada laga xeeladaysanayo yuu diidan yahay macnaha. Marka laa yujmacu bayna mutafariqin, xoolo kala jooga oo yacni waxa weeyaan maaragtay kala baxsan laysuma keeno si sadaqadiiyo sakada laga cabsanayo daraaddeed. Oo say ku noqon kartaa midaas? Waxay ku noqon kartaa masalan, waxay ku noqon kartaa yacni laa yujmacu, lama kulmiyo dheh, lama kulmiyo bayna mutafariqin, mid kala tagsan oo markiisii hore kala joogay oon isku dhex darsanayn, xilligii sakada laga qaadayo markay timaado layskuma daro. Waxay ku noqon kartaa masalan saddex nin, misaalku waxa weye saddex nin baa masalan nin walba wuxuu leeyahay 40 neef oo adhi ah, 40 40 40, nin walba maxaa ku waajibaya? Neef adhiya, soo ma? Saddex neef oo adhiya waajibaya. Markii sakadii soo dhowaato bisheedii ay soo dhowdahay bay isku dareen, maxay isku noqdeen? 120 neef. Meeqaa ka waajibaysa? Hal neef keliya ka waajibaya, hal neef keliya baa ka waajibaya. Neefkiibay bixiyeen, neefkiibay qaybsadeen, meeqay meeshaa ka saareen? Laba neef bay meesha ka saareen oo la rabay inay bixiyaan. Marka laa yujmacu bayna mutafariqin horta waa taa. Walaa yufaraqu bayna mujtamicna waxa weeye xoolo markoodii hore wada joogay oo isku jiray oo isku xero ahaa, markay xilligii sakadu yimaadaan lama kala maro iyadoo sakada laga cararayo. Iyaduna waxay ku imaan kartaa masalan laba nin baa waxay isku leeyihiin xoolo gaadhaya 201 adhi ah, 201, waxaa ku waajibaya saddex neef oo adhiyaa ku waajibaya, soo ma? Saddex neef oo adhiyaa waajibaya. Ayib, saddex neef oo adhiya meeshay waajibaysay wayna isku jireenoo isku xeray ahaayeenoo hal meel bay u wada foofi jireenoo darkaa ka dhexeeyey oo yacni waxa weye xoolo isku mid ay ahaayeen. Markii xilligii sakada la gaadhay baa lala kala baxay, markaasuu kanna intiisa kaxaystay, kanna intiisa kaxaystay. Mid walba maxaa ku waajibaya marka? Hal neef baa ku waajibaya, leanna kanna 100 buuba kaxaystay, kanna 101 buu kaxaystay. Mid walba hal neef baa ku waajibaya. Maxay meesha ka saareen? Hal neef bay meesha ka saareen oo zakadii ah macnaha. Marka taasina waxa weeyaan walaa yufaraqu bayna mujtamicin, waa xeeladaysi macnaha, zakadii baa laga cararaya. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yihi can Saalimin, Saalim ibni Cumar waxaa laga sheegaa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal lay slam milahu, xadiiskaasoo kaleeto macnaha ayaa laga wariyaa. Ayib, yacni tarjamada uu hadda inoo sheegay xadiis ku lafdi ah baa laga wariyaa. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim baa soo saaray xadiiskaas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibni Cabdillahi alansaariyu qala wuxuu yihi xadaana abi qala wuxuu yihi xadaanii Humaamatu ana Anasan, Anas radi allahu canhu ayaa xadaahu u warramay oo wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin radi allahu canhu kataba inuu qoray lahu isaga inuu u qoray, Anas inuu u qoray allatii midii farada allahu ilaahay uu qadaray, farada uu qadaray dheh rasuululahi sal lay slam, rasuulku uu qadarayoo zakada yacni ansaabteedii iyo maqaadiirtii ka baxaysay iyo taasuu u qoray. Waxaa ka mid ahaa marka walaa yujmacu lama kulmiyo bayna mutafariqin, mid kala tagsanaa lama kulmiyo, xoolo kala joogo marka hore kala daaqay laysuma keeno. Walaa yufaraqu lamana kala geeyo, lama kala maro bayna mujtamicin yani kuwo wada joogay oo wada yani isku jirayna lama kala maro khashyata asadaqati, sadaqa ka cabsideeda daraaddeed, khashyata sadaqa, sadaqa cabsideeda daraaddeed laga cabsanayo iyo carar laga cararayo daraaddeed saa looma sameeyo. Intaa dambe xadiisku waxay inoo faa'iideynaysaa in marka la leeyahay lama kala mari karo ama lama kulmin karo, laysuma keeni karo, waa marka ujeeddadu ay tahay sake ka cararkeed. Laakiin laba ruux xoole isugu jireen ayagoon sake ka cararaynin caadi hadday u kala madhaan oo dantooda u kala madhaan ama dantooda isugu keensaan, sake ka cararkeedna meesha ayna ku jirin, taas waa iska bannaanta. Taa midda laga hadlayo maaha. Khashyata sadaqati marka loo saynayo way macnaha markayna bannaanayn. Baabu maa kaana wixii ahaaday oo min khaliitayni isku laba wax isku darsaday ah, fa inahumaa labadoodu yataraajacaani way isku laaban baynahumaa dhexdooda bisawiyati si siman. Macnaheedu waxa weeye labada wax isku darsaday oo arigu xooluhu isugu jiraan, xooluhu markay isku jiraan yacni hal zaka un baa laga wada qaadaya, saan horey buu sheegay. Hal neef iyo laba neef wixii ka go'aba markii laga qaado
Kolley mid ka mida xoolihiisunbaa la qaadi, mid ka midaa bixin. Mid ka mida markuu bixiyo neefkii la bixiyey ama labadii neefee la bixiyey, iyagiibaa dib isugu noqonoo si siman nin walba xoolihiisu intay dhannaayeen bay markaa isugu laabanayaan wixii baxay. Saas way macana. Ayib, oo masalan waxay yani noqonaysaa laba ninoo masalan midna 20 neefoo adhiya leeyahay, midna 20 neefoo adhiya leeyahay, 40 bay isku yihiin sooma? Hal neef baa ka baxaya. Halkaa neef kolley midkood unbaa laga qaaday, ila neef ka dhexeeya ma jireen, mid unbaa yacni qaybtiisa neefku ka baxaya. Neefkii markii la bixiyo iyagiibaa dib isugu noqonayo neefkii si siman u qaybsanaya, oo kii yacni xoolihiisa laga qaaday mooye kii kalea wuxuu celinayaa nis celinaya. Ilan xooluhu nis iyo nis bay sooma, nis buu celinaya, macnaa neefkii qiimihiisii nis buu u celinaya. Masalan midna 10 neef buu leeyahay, midna 30 buu leeyahay, wayna isku jiraan, zakadu waa ku waajibaysa. Hal neef baa laga qaadaya. Halkaa neef say u qaybsanayaan qiimihiisa? Waxay u qaybsanayaan kii 30-ka lahaana 4 meelood 3 meelood baa ku hagaagaya, kii 10-ka lahaana 4 meelood meel baa ku hagaagaysa. Saas way macnaa, yataraajacaani bisawiyati, saas way, si siman ayay isugula noqonaya, iyagaa dib u xisaabtamaya wey macnaa. Ayib, wuxuu yidhi waqaala Taawuusun, Taawuus ibnu Kaysaan wuxuu yidhi iyo wacataa bin Rabax weeye, idaa calima hadday ogaadaan alkhaliitaani labadii wax isku darsaday amwaalahumaa xoolahooda hadday og yihiin, falaa yujmacu la kulmin maayo maaluhumaa xoolahooda la kulmin maayo. Waxay leeyihiin labada imaam waa taabiciin weye, waxay leeyihiin xooluhu haddii aynan isku dhex jirin, haddiiba yani waxa weye khildada laba nooca, khildho oo yani fuqahada intooda badan ay ku magacaabaan shirka ama shariika, xoolahan isku jira ninna inta uu leeyahay ma yaqaano, isku lahaanshahoodu waa mushaac oo ninna xoolaha ka kale kan xoolihiisa kama yaqaano. Masalan waad wada dhaxasheen way isugu kin jiraan, maydaan qaybsanin way isugu kin jiraan, waa laydin wada hibeeyo, waa laydin wada siiyey xoolahan, idinkoon kala madhanin bay isugu kin jiraan. Neef hebel hebel baale, neef hebel hebel baale, lama kala yaqaano. Taa waxaa la yidhaahdaa khildaa la yidhahdaa. Mid kalena waa jirtaayo nin walba xoolihiisa gooni baa loo yaqaanaa, 20 hebel baa iskale, 20kan hebel baa iskale, laakiin haddana waa isugu jiraan. Taana iyaduna waa nooc kale. Labadan imaam marka waxay leeyihiin haddii xoolahoodiiba la kala garanayo zakada laysku dari maayo, mid walba goonidiisuu uga sakaynaya, saasay leeyihiin. Nin walba xoolo gooniyaa la yaqaana, heble iyo heble iyo caligan isagaa iskale, kanna intan isagaa iskale, habe isku jiraan hadday rabaan, mid walba goonidiisa zakada looga qaadiye, yacni sida xoolo isku jiroo kale looga sakayn maayo. Saasay macnaa labada imaam leeyihin macnaa, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Ayib, wa qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan Thawri wey, laa yajibu ma waajibayo zakadii ma waajibayso xataa yatima ilaa ay u dhammaystiranto lihaada kan waa midkood weye 40 shaatan 40 riyood, walihaada kanna 40 shaatan 40 riyood, ilaa kanna 40 u dhammaystirmo oo nisaabkii zakadu ku waajibaysay uu xoolihiisu gaadhaan, kanna 40 ay gaadhaan, zakadu ma waajibayso. Ma ka wadaa haddii ay nisaabka wax ka yar intay isku darsadaan, nisaabka wax qiyaasta zakadu ka waajibtaa la yidhahdaa. Haddii midkood uu ka yar yahay maalan nisaabkii zakada ama labadooduba ka wada yar yihiin, markii labada xoolo laysku darase nisaabkii ay gaadhayaan, zaka kuma waajibin buu leeyahy, waa Sufyaan Thawri. Laakiin zaka waxay waajibaysaa markuu kana 40, ila zaka markaa ku waajibtay 40 gooni u leeyahay, kana 40 iyo ka badan gooni u leeyahay, oo zakadu gooni ugu waajibtay, oy markaa isku daraan, markaasay zakadu ku waajibaysa. Oo wuxuu ka dagaalamayaa ninaan xoolihiisuba gaadhin nisaabkii zakadu kaga waajibaysay, nin kaloo xoola isku darsadeen zaka ku waajibi kaga waajibi mayso, maxaa yeele xoolihiisu maba gaadhinba qiyaastii zakadu ku waajibaysa macna. Taasuu marka waxa weeyaan uu leeyahay Sufyaan athawri macna. Waxaa ku waafaqay madhabkaas alimaamu Malik caleyhi raxmatullah baa isaguna saa ku tegey. Laakiin alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo asxaabu alxadiid waxay ku tageen walow mid walba xoolihiisa gooni marka loo xisaabo nisaabka ha ka yaraadee, haddana markii laysku daro hadday nisaab gaadhayaan zakadii waa ka waajibaysaa. Sidaas waa madhabkaynu naqaano macna, sidaasaana xoog badan oo raajixa macna. Ayib, isku darsiga marka xoolaha laysku darsanayo sida culimmadu u badan yihiin jamaahiirtoodu qabaan, isku darsi waxay noqonayaan markay xooluhu wadaagaan foofka, isku meel bay u wada foofaan, masalan waxa weye maaragtay isku meel bay baryaan, hal xeray wada leeyihiin, Masalan hal darbay ka wada cabaan oo wadaanta way wadaagaan, masalan hal qoodh ay wada leeyihiinoo masalan yani qoodhu uma kala gedisna, wahaakada. Markii qaybahaas ay ka midoobaan baa xoolaha la dhihi karaa xugum isku jir, markaasay qaadan karaan. Saas macnaa waasay u badan yihiin culimadu. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Moxamed ibn Cabdillah, qaala wuxuu uhi xadathanii abi, qaala wuxuu uhi xadathanii Humaama, wuxuu ii sheegay buuhi ana Anasan xadatahu inuu u warramay oo uu sheegay ana Abaa Bakrin radi allahu canhu kataba inuu qoray lahu Anas inuu qoray allatii midii farada rasul lahi sal lay waslam rasuulku uu qadaray. Waxaa ka mid ahaa wamaa kaana wixii ahaaday, waa xadiisuu kala googoynayo kolba qayb inoo keenay saan hore u sheegnay. Wamaa kaana wixii ahaaday oo min khaliitayni laba wax isku darsaday ah, fa inahumaa labadoodaasi yataraajacaani way laabanayaan, baynahumaa dhexdooda bisawiyati si siman bay isula laabanayaan, macna si siman, yacni wixii ka baxay bay si siman u qaybsanayaan oo neefkii baxay ama labadii neefee baxay si siman baa loo qaybsanaya. Inta la qiimeeyo baa nin walba xoolihiisii qiyaastay ahaayeen baa dib loogu noqon macnaha. Ayib, xoolihii meesha ugu jiray. Alimaamu Abi Xaniifa baa waxaa isaguna wuxuu ku fasiray khildada ama isku darsiga, xugum isku darsi xooluhu waxay qaadanayaan waa markii aan la kala garanaynin oo ay isku dhex jiraanoo nin walba gooni wuxuu uleeyahay aan la garanaynin, saasuu ku tegey. Laakiin jumhuurulculamaa saan horeyba u sheegnay waxay qabaan in xooluhu haba la kala gartee, mar haddii intii aan soo sheegnay ay wadaagaan waa xoolo isku jira, xugum isku jir bay qaadanayaan macnaha. Baabu zakaati alibili, geela zakadiisii ayuu baabu yahay. Geela zakadiisii ayuu baabu yahay. Yani waxaa kala socnaan kara taqriiban waa uun xoolaha iyo acyaanta iyo, laakiin yani lacagaha iyo ganacsiga iyo iyagu mar hadday isku darmadaan nina wuxuu leeyahay ka kale kama garan karo, saas macnaha. Shirka unbaa markaa la yidhahdaayo ma noqonayso macnaha khilda ma noqonayso. Khilda waa macnaha taqriiban xoolihii in nin walba xoolihiisa la garanayo wey, laakiin waxyaabahan aan kala soocmi karin oo markaba isku darmanaya nin walba gooni wuxuu leeyahayna aan la sooci karin, shariikay markaa noqonayso macnaha xooluhu isku zakay noqonayaan marka. Baabu zakaati alibili, geela zakadiisii buu baabu yahay. Dakarahu waxaa sheegay geela zakadiisa oo wariyey Abubakrin baa wariyey, wa Abu Darrinna wuu wariyey, inoo imaan doona xadiiskiisu, wa Abu Hurayratana wuu wariyey radia allahu canhum, can inabiy bay ka wada wariyeen. Kulli xadiistooda waa waxaan soo marnay iyo wax inoo imaan doona way. Inta badanna waxay u badan yihiin xadiistii goodiga, hanjabaadda ruuxaan zakada geela ka bixinin, hanjabaadda axaadiistii ku saabsanayd way macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah Almadini, qala wuxu uhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi, qala wuxu uhi xadathana Alawsaaciyu, qala wuxu uhi xadathanii Ibnu Shihaab can Caطaa'i ibni Yaziida can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana acraabiya nin reer baadiye ah ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sal lay slam can ilhijrati, hijrada ayuu weydiiyey. Yani waxaan rabaa buuhi inaan hijroodo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam wayxaka hoogaage arme. Saas macnaha waa kelimo aan daahirkeeda loola jeedin, daahirkeeda loolama jeedo, waxoogaa yara canaan ahaan iyo unbaa loo isticmaalay, laakiin daahirkeeda maaha. Wayxaka ina sha'nahaa, hijrada xaalkeeda iyo arrinkeedu shadiidun waa daran yahay bu nabig sal lay slam. Yani dad yar unbaa hijrada ka bixi kara, maxaa yeele xoolahaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaad ka dhalatay iyo kulli ka dhex tag, dad yar baa awoodi kara macnaha. Fahal laka ma kuu sugnaaday bu nabi uri sal lay wasalam min ibilin geel ma leedahay, geelaasoo tu'addii aad gudanayso sadaqataha zakadeeda aad gudanayso, geel aad zakadiisa gudata ma leedahay bu? Qaala wuxuu uhi nacam ha. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam facmal camal fal, marka marba haddaad geel leedahay facmal camal fal min waraa'i albixaari badaha shishadooda, badaha wixii ka sii yani ka dambeeya un meelaha ku camal falo ilahay ku caabud buu ku yidhi. Ayib, maxaa yeele fa ina allaha alle lan yatruka ma nusqaaminayo ka tegi maayo min camalika camalkaaga xaggiisa shay-an waxba. Yani hijradu arrinkeeda ma xambaari kartid waay, adigoo kale waa idinku culus tahay, laakiin marba haddaad geelaaga zakadiisa gudanayso dhulka ilaahay ama ha fogaada ama ha dhowaadee meel alla meeshaa doonta ku cibaadaysa wey macnaha. Maxaa yeele camalkaaga ilaahay kaa nusqaamin maayo, saas macnaha. Xadiisku waxaa loo daliishanayaa, wuxuu muujinayaa geela zakadiisa kaka bixintiisa fadiilada ay leedahay, saas macnaha. Maxaa yeelay geelii oo xaqii lagu lahaa laga bixiyo wuxuu nebigu garab dhigay hijradiibuu garab dhigay, hijradiibuu garab dhigay oo fadiiladii hijrada oo kaleeto ayuu xadiisku ishaarayaa in lagu gaadhayo geela oo macnaha waxa weye zakada laga bixiyo. Saasaa macnaha xadiiska loo daliishanaya. Facmal min waraa'i albixaari waxa weeye badaha gadaashooda waxaa laga wadaa uun meel fog haddaad doonto tag, saas wey, haddaad doonto fogow meel alla meeshaa doonto tag, laakiin ilaahay uun caabudo, xoolahaagana xuquuqda lagu leeyahay ka bixi, saasuu nabigu uri sal lla lay slam. Baabu man balaqad ciddii ay gaadho cindahu agtii sadaqatu binti makhaadin, ha sana jir Sadaqadiisa ninkii agtiisa ay gaadho oo walaysad aynan ahayn cindahu agtiisa, bintu makhaad mid hooyadeed riman tahay ayaa lagu yeeshay oo xoolihiisa sakadii lagu yeeshay noqotay. Ayib, mana hayo, maxaa lagu samaynaya? Waa xadiiskan soo marnay, isagun buu soo celinaya maana. Ayib, laakiin maritaankii horeen soo marnayna qasad buu ka lahaa, haddana qasad buu ka leeyahay. Maritaankii hore waxay ahayd xoolaha oo jinsigoodii jinsi aan ahayn lagaga sakeeyo, saasuu rabay. Haddana wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddii da'dii laga rabay laga waayo, da'da ku xigtaa loo wareegaya, saas maana. Haddii da'dii yani ama ha ka yaraato ama ha ka weynaato, ama isagaa wax ku daraya ama isagaa wax loo celinaya, saas way macnaha. Taasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Baabu man balaqad ciddii ay gaadhay cindahu agtiisa sadaqatun, sadaqatuhu miyuu yidhi, sadaqatu mise sadaqatu buu yidhi, sadaqatu binti makhaadin, saas sidaasay tahay macnaha. Waxa weeye waxay noqonaysaa man balaqad ciddii ay gaadhay cindahu agtiisa sadaqatu binti makhaadin, bintu makhaad zakadiisu agtiisa ninkii ay gaadhay oo walaysad aynan ahayn cindahu agtiisana aynan ahayn, see buu xaalkiisu noqonaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibn Cabdillah ibn Musanna Alansaari qala wuxuu yihi xadathana abi waxa weeyaan waa Cabdullahi ibn Musanna qala wuxuu yihi xadathanii Humaamatu bn Cabdillahi bni Anas ana Anasan radia allahu canhu ayaa xadatahu u warrama, wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba inuu qoray lahu isaga. Anas buu wuxuu u qoray markuu Baxrayn u dirayey weeye fariidata sadaqati, zakada fariidadeedii iyo maqaadiirteediibuu u qoray, allatii fariidadaasoo amara allahu ilaahay uu amray rasuulahu uu amray sal alay wasalam. Waxaa marka sidanay ahaydoo qoraalkii sidan u ahaa: man balaqad ciddii ay gaadho cindahu agtiisa min alibili geela xaggiisa sadaqatu ljadacati, jadacada sadaqadeeda ruuxii ay gaadho. Yacni jadacada waa geeli wey. Caawa darsiga geelley unbaa fahmi, dadkii geela dhaqan jiray ree magaal caawa waa ku rafaadsan yahay. Ayib, man balaqad cindahu min alibili sadaqatu ljadacati, jadacada waxaa la yidhahdaa 4 sano ayaa u dhammaystirantay, saas macnaha sanadkii shanaad bay gashay, ha taasaa jadaca la yidhahdaa. Marka man balaqad cindahu ninkii agtiisa ay gaadhay min alibili geela xaggiisa xaalay ka ahaatay sadaqatu ljadacati, mid afar jirsatay sadaqadeedii iyo zakadeedii, walxaal laysad agtiisana laysad aynan ahayn cindahu agtiisa jadacatunna aynan ahayn, tii afar jirka ahaydee ku waajibtayna agtiisa aynan ahayn, wa cindahu agtiisa waxaa ah xiqatun baase ah, jadaca ma hayo laakiin xiqatun mid awr mudatay oo xilligii la abaahin lahaa gaadhay. Abaahinta miyaa taqaanaan? Yacni waxa weeye xilligii ratigu u tegi lahaabay gaadhay wey macnaha, oo waa saddex jir, saddex jir wey. Xiqada waxaa la yidhahdaa 3 sanaa u dhammaystirantay, sanadkii afraad bay gelaysaa macnaha. Ayib, walaysad aynan ahaanina cindahu jadacatun, jadaca ku waajibtay laakiin jadacadii ma hayo, wa cindahu agtiisa waxaase ahaatay xiqatun mid awr mudatay oo xilligii ratiga gaadhay oo yacni saddex jir abaa agtiisa ah, fa inahaa tii xiqada ahayd ayaa tuqbalu laga aqbali minhu xaggiisa, alxiqatu baa laga aqbalaya wey macnaha. Wayajcalu wuxuuna yeelayaa macaha la jirankeeda oo uu ku darayaa shaatayni laba riyood, waa in istaysarataa hadday u fududaadaan lahu isaga wey, oo ay 20-ka dirham uga fududaadaan wey, aw amase 20 dirhaman ama 20 dirham buu raacinaya. Ilaan tii ka da'yarayd buu hayaa soo ma, mid da'weyn baa laga rabay, hal sano mid ka yar buu hayaa, taasaa laga qaadi yarta ah, wuxuu ku darayaa laba riyood hadday u fududaadaan, haddii kaleetana 20 dirham, kolba tii u fudud macnaha. Ayib, waman balaqad cindii ay gaadho cindahu agtiisa sadaqatu lxiqati, tii ratiga mudatay ee saddex jirka sakadeedii ninkii agtiisa ay gaadho, oo walaysad walxaal laysad aan ahayn cindahu agtiisa alxiqatu, xiqadiina agtiisa ma ah, ma hayo, wa cindahu laakiin agtiisa waxaa aljadacatu tii ka weynayd ee afar jirka ahayd baa agtiisa oo u hayaa, fa inahaa taas afar jirka abaa tuqbalu laga aqbali minhu xaggiisa, aljadacatu baa laga aqbali, ama fa inahaa amar iyo shanigu waxa weeye tuqbalu in laga aqbalayo minhu xaggiisa aljadacatu baa laga aqbalaya. Wa yucdiihi wuxuuna siinayaa oo u celinayaa almusadiqu kii sadaqada qaadaya zakada ururinayay ayaa isaga wuxuu u celinayaa 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayni ama laba riyood, saas macana. Waman balaq cindii ay gaadho cindahu agtiisa sadaqatu lxiqati, xiqada sadaqadeedii iyo zakadeedii ninkii agtiisa ay gaadho, oo walaysad aynan ahaanin cindahu agtiisana ilaa bintu labuunin, inahoyo caanaley, waa laba jirkii wey, wa cindahu agtiisana Soo ma? Fa inahaa dheh, fa inahaa taa laba jirkee bintulabuunka ah ayaa tuqbalu laga aqbali minhu xaggiisa, ama fa inahaa amar shanigu waxa weeye tuqbalu in laga aqbalayo minhu xaggiisa bintu labuunin baa laga aqbalaya. Wa yucdii, ilan isagaa markaa wax la jiraan soo ma, wa yucdii wuxuuna bixinayaa oo uu ku darayaa shaatayni laba riyood aw 20 dirhaman ama 20 dirham buu raacinaya. Waman balaqad cidday gaadho sadaqatu sadaqadiisu binta labuunin ay gaadho, inahooya caanalay waa laba jir eh, wa cindahu agtiisana xiqatun ay tahay, waa saddex jirkiibaa agtiisa ah, laba jirna waa laga rabay. Fa inahaa amar iyo shanigu waxa weye tuqbalu in laga aqbalayo minhu xaggiisa alxiqatu, tii saddex jirkayd baa laga qaadaya. Wa yucdiihi wuxuuna siinayaa almusadiqu kii sadaqada qaadayabaa isaga wuxuu siinayaa 20 dirhaman 20 dirham aw shaatayni ama laba riyood, marna isagaa loo celin marna isagaa laga qaadi sooma. Waman balaqad cidday gaadho sadaqatu sadaqadiisu binta labuunin ay gaadho, inahoya caanaley, inahoya caanaleyde waa nirigtii, oo walaysad aynan ahaanin, walxaal laysad cindahu agtiisana aynan ahayn, wa cindahu agtiisana ay tahay bintu makhaadin, waa tii ka yareeday halka sano jirta baa agtiisa ah, laba sano jirna waa laga rabay. Fa inahaa warya shanigii tuqbalu waa laga aqbalay minhu xaggiisa bintu makhaadin baa laga aqbalaya tii halka sano jirtay. Wa yucdii wuxuuna siinayaa macaha la jirankeeda wuxuu bixinayaa 20 dirhaman 20 dirham aw shaatayni ama laba riyood, saas way macana. Ayib, tarjamada marka uu inoo tarjamay u fiirsada. Tarjamadu waxay ahayd bintu makhaad baa laga rabay, sana jir baa laga rabay, mana hayo, saasay tarjamadu ahayd. Xadiiskeenna haba yaraatee kuma soo aroorin, xadiiskeenna kuma soo aroorin, u fiirsada min awali ila akhiri, hadda intan kuma soo aroorin bintu makhaad buu waaye.
Geeleydii baan u isticmaalaynaa bintu labuunna waa saddex jir bay u isticmaalayaan bintu muqaadna.
Ayib, macnaha waxa weeye sida reemagaalku wax u tirsado, reemagaalku wuxuu u tirsadaa hal sano markay dhammaaton baa loo tiriyaa, soo ma? Sanadka uu galay looma xisaabo, laakiin reebaadiyuhu ka gedisan bay u tirsadaan. Reebaadiyuhu waxay u tirsadaan sanad hadday dhammaato oo sanadkii labaad uu bil ka galo waa laba jir, saasay dhahaan. Soo saas ma laba jir bay dhahaan, neefka waa laba jir bay odhanayaan. Marka laakiin kutubtu say leeyihin waxa weeyaan bintu makhaadku hal sana u dhammaatay, sanadkii labaad bay macnaha markaa gashay. Bintu labuunkuna laba sana u dhammaatay, sanadkii saddexaad bay markaa gashay. Xiqaduna ayaduna 3 sanaa u dhammaatay, sanadkii afraad bay markaa gashay. Jadacaduna 3 sanaa u dhammaatay, may 4 sanaa u dhammaatay, sanadkii shanaad bay markaa gashay. Adigu ama sidan u tiri haddaad rabto ama sidan u tiri markaas, saas way macnaha. Ayib, waxaan rabnay marka inaan yani baraarujinno bintu makhaadku, bintu makhaad baa laga rabay waana laga waayey, saasay tarjamadu ahay. Xadiiskana kuma jirto. Xadiiska isagoo dheer markuu yimaado meelo sidaan soo marnayba way ku jirtaa, laakiin intan hadda uu soo arooriyey kuma jirto. Ujeeddada Bukhaari marka waxa weeye ama bintu makhaad ha ahaato, ama bintu labuun ha laga rabo, ama xiqa ha laga rabo, ama jadaca ha laga rabo, tii laga rabay haddii laga waayo, haddii mid ka sarraysa laga helana isagaa wax loo celin, haddii mid ka hooseysa laga helana isagaa wax raacin oo ku dari. Intaa way macnaha ujeeddadu uu doonayo inuu Bukhaari muujiyo macnaha. Baabu zakaati alghanami, adhiga zakadiisii ayuu baabu yahay. Geela zakadiisii ayuu inoo soo sheegay. Zakaati alghanami, adhiga zakadiisi ayuu baab u yahay. Adhiga sidiisaba zakadu ka waajibto waa adhiga foofo wey, sida inoogu imaan doonto. Sidaas daraaddeed baa waxaa fiicnayd bay leeyihin inuu yidhahdo zakaati alghanam assaa'ima, waa adhiga foofa, adhiga la calfe ee xidhxidhan ama xoolaha la calfe ee la xidhxidhan isaga zaka kuma waajibto. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibn Cabdillahi bn Musanna alansaariyu qaala wuxu uhi xadaanii abi Cabdullahi bn Musanna ibn Cabdillahi bni Anas baa la yidhahda. Qaala wuxu uhi xadaanii Sumaamatu bni Cabdillahi bni Anas ana Anasan Anas ayaa xadatahu u warramo u sheegay ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba inuu qoray lahu isaga, Anas buu u qoraya, haada alkitaaba kitaabkan u qoray, waraaqdan u qoray soo socoto. Lamaa wajahahu markuu u diray oo u jiheeyey, Abubakar baa jihaynaya, lamaa wajaha Abubakar markuu jiheeyo u diray hu Anas ila albaxrayni, Baxrayn markuu u diray, yacni Baxrayn baa loo dirayoo malaha raggii zakada ururinaya wax saasoo kaleetaa la raaciyey ama isagaaba loo dirayba, yani zakada qaabku u qaadi lahaa iyo xoolaha waxay kaga waajibto iyo faahfaahintii markaa siiyey macnaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi marka, haadihi midani fariidatu sadaqati, sadaqada waajibkeedii wey, Allatii midaasoo farada rasuululahi sal lay slam rasuulku uu qadaray ama waajibiyey cala almuslimiina muslimiinta dushooda uu ku qadaray ama ku waajibiyey. Waalatii midaasoo amara allahu ilaahay uu amray biha iyada rasuulahu rasuulkiisa uu amray. Inta Abubakar baa wata. Faman su'ilahaa ruuxii la weydiiyo oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a calaa wajhihaa wejigeedii iyo qaabkeedii sharcigu u dhigay ruuxii loo weydiiyo falyucdihaa ha bixiyo ha siiyo. Waman su'ila ruuxii la weydiiyo fawqahaa wax ka sarreeya ruuxii la weydiiyana falaa yucdi ziyaadada iyada ayuusan bixinin. Saas way macana. Yacni kitaabkan ama qoraalkani faahfaahintii zakada ku taalla, ruuxii intii sharcigu ku waajibiyey iyo qaabkuu u waajibiyey loo weydiiyo ha u bixiyo, wax ka dheeraada ruuxii la weydiiyow waa diidi kartaa wey macnaha. Saas weyaan. Fii 24 min alibili, geelii mar ku bilaabay, adhigii wuu imaan doonaa laakiin geelii buu ka bilaabay macnaha. Fii 24 24 dhexdooda oo min alibili geela ka mida iyo famaa duunaha wixii ka yar min alghanami ay alghanamu adhi baa ahaaday. Min kulli khamsin shan walbana shaatun riba ahaatay. Geelu 24 wixii ka yar adhi baa ka baxa, adhi baa ka baxa. Shantiiba neef adhiyaa ka baxay. Marka 24 meeqa adhiyaa ka baxay? Ya afar mise shan? Afar baa ka baxay. Oo afartan kale maxagay aadi? Afartan kale waxaa la yidhahdaa waqas baa la yidhahdaa. Waqas, waqaska waxaa la yidhahdaa labada tiro, tirada siyaadada keenaysa iyo tii hore cadadka u dhaxeeya een waxba kordhinaynin baa waqas la yidhahdaa. Saas macana. Kaa isagu xisaab ma leh, waxba isagu ma kordhinayo macana. Marka afar baa ka baxaysa wey macana. Fii 24 oo min alibili ah famaa duunaha iyo wixii ka hooseeya 24-ka min alghanami, hadduu min alghanami idiin qoray zakaatuhaa zakadeedu min alghanami bay ka ahaatay baa la dhihi, oo taqdiir waa laga maarmaan. Hadduu minta idinka xadfayna alghanamu keliya hadduu idiin qorayna, yacni waxa weeye waa khabar, waxaa dhihi lahaa mubtada la dibdhigay, wuxuu noqonayaa fii 24 24 dhexdooda oo min alibili iyo famaa duuniha wixii ka hooseeya alghanamu adhi baa ahaaday. Markaa waa iska furanta macna. Ayb, min kulli khamsin shan walba xaggeeda waxa ahaatay shaatun riba ahaatay. Waxay ku tageen Imaam Maalik iyo Axmed, waxay ku tageen wixii 24-ka iyo wixii ka hooseeya ah adhigaa unbaa la bixin karaa. Hadduu isku damco inuu geel bixiyo bedelkii adhiga, afartii neefa adhigaa bedelkooda inuu geel bixiyo, maya, lama ogolay dheheen. Laakiin Imaam Shaafici iyo yani Abu Xaniifa iyo culimo badan baa waxay qabaan wuu bixin karaa geel, laakiin waxaa shardi ah geela oo bixinaya inaysan xagga qiimaha kaga hoosaynin adhigii la rabay inuu bixiyo. Saasay iyagu shardiynayaan macnaha. Ayib, fa idaa balaqad hadday gaadho geelii 25, 25 hadday gaadho ilaa 35 ilaa 35 laga gaadho, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaadoo ka waajibaya bintu makhaadin, ina hooye riman unsaa oo dhadig ah, mid hooyadeed riman tahay oo dhadig ah ayaa ka waajibaysa. Waa tii sanadka dhammaysatay ka labaad gashay wey macnaha. Ayib, waa 25 laga bilaabo ilaa 35, wixii intaa u dhaxeeya waxaa ka waajibaysa hal sano mid dhammaysatay sanadkii labaadna gashay. Fa idaa balaqad hadday gaadho geelii 36, 36 ilaa 45 ilaa 45 laga gaadho, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday bintu labuunin, ina hooye caanaley unsaa oo dhadig ah, tii labada sano dhammaysatay sanadkii saddexaad gashay oo nirig ah baa laga rabaa markaas. Ayb, waa 36 ilaa 45 inta udhaxaysa. Ayb, fa idaa balaqad hadday gaadho 46, 46 ilaa 60, 60 inta laga gaadhayo, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaatay xiqatun mid awr mudatay, daruuqatu ljamali ratigu miduu abaahiyey, ay madruuqatu ljamal, jamal dheh, yani darqiga waxaa la yidhahdaa waataan hadda sheegayne, waa yani abaahida uu ratigu uu hasha abaahiyo baa la yidhahdaa daraqa. Marka daruuqatu ljamal iyadaa lagu sii macnaynaya. Xiqatun ayaa ahaatay daruuqatu ljamali, ratigu miduu abaahiyey oo gaadhay xilligii macnaha ratigu uu abaahin lahaa macnaha. Ayib, waa midda 3 sano u dhammaatay sanadkii afraadna gashay wey, saas macnaa xiqadu. Ayib, fa idaa balagad hadday gaadho 61, hal xabaa wax bedelaya, u fiirso.
Waaxidatan 60 iyo wixii ka hooseeya tira, yani waxaa ka waajibaysa soo ma aha xiqa. 61 hadday gaadhiyo wixii ka koreeya ilaa xadda la sheegi doono waxay waa isbedelaya macna. Fa idaa balaqad hadday gaadho 61, 61, ilaa 75, ilaa 75 laga gaadho, fa fiiha dhexdeeda waxaa ahaatay jadacatun baa ahaatay. Yacni waa tii 4 sano dhammaysato shanadkii sanaad ku jirta. Fa idaa balaqad hadday gaadho, yacni wuxuu ka wadaa 76, ilan horeynu usoo nidhi 75 sooma, 75, 76 baa ku xigta. Yacni wuxuu ka wadaa 76, 76 hadday gaadho ilaa 90, 90 inta laga gaadhayo, fa fiiha dhexdeeda waxaa ahaatay bintaa labuunin, labo nirgood oo hooyadood caana leedahay. Waa laba, yacni waxa weeye mid walba 2 sano dhammaysatay, sanadkii saddexaadna ku jirta. Ayib. Fa idaa balaqad hadday gaadho geelii 91, 91, ilaa 120 ilaa 120 laga gaadho, fa fiiha dhexdeeda waxaa ahaatay xiqataani, laba awr mudatay, daruuqataa aljamal, ratigu abaahiyey. Saas way macnaa, ratigu xilligu abaahin lahaa gaadhay, labadaasaa ka waajibay. Fa idaa zaadad hadday ka ziyaado geelii 120 hadday ka korodho, fa idaa zaadad hadday ka korodho calaa 120, 120 hadday ka siyaado, hadda qaacidaa lagu siina marka, ilan laguma wadi karo mar walbe, mar walba uun gacanta laguguma hayn karo sooma, qaacidaa lagu siinaya, markaasaa madaxaaga lagu banaynaya. Waxaa lagu yidhi hadday ka ziyaado 120, fa fii kulli 40, 40 walba dhexdooda bintu labuunin baa ahaatay, laba jiir sanadka saddexaad ku jirta. Ayib. Wa fii kulli 50, 50 walbana xiqatun mid awr ba ahaatay. Soo lama fahmin? Marka waxaad u qaybinaysaa 40 iyo 50, 40 iyo 50, 40 iyo 50. 40 walba bintu labuun baa ka waajibaysa, 50 walbana xiqa ka waajibaysa. Tirada xaggeen joognaa hadda? 120 soo inaa joogto, 121 ilaa 129 imisa kontonaad iyo afraad baa ku jirta? Bal xisaaba meeqa? Saddex afartanaad baa ku jirta. Saas way macnaha. Meeqaa waajibaysa marka? Saddex bintu labuun baa waajibaysa. Ayib. 130 ilaa 139 ayadana waa hal konton iyo laba afartanaad, soo ma? Maxaa waajibay marka? Laba bintu labuun iyo hal xiqo. Ayib. Markaad ka gudubto 150 ilaa 159 waa imisa? Saddex kontonaad waay, soo ma? Saddex xiqaa waajibaysa. 160 ilaa 169 meeqaa ku jirta? Meeqa afartanaad? 50 iyada ka saar, afar afartanaad, soo ma? Afar bintu labuun baa waajibaysa. 170 ilaa 179 ayadana meeqa wey? Waa hal kontonaad iyo saddex afartanaad waay. Saddex bintulabuuniya waxaa waajibaysa haye hal xiqo. Wahaakada saan baad ku wadi. 180 ilaa 189 waxaa iyadana ku jirta laba kontonaad iyo laba afartanaad, soo ma? Laba bintulabuun iyo laba xiqo. 190 ilaa 199 meeqaa ku jirta? Saddex kontonaad iyo hal afartan, sooma? Ha, waa saddex xiqo iyo hal bintulabuun wa. 200 hadday buuxsanto ilaa 209 imisaa ku waajibaysa? Afar xiqo. Wahaakada. Waa qiyaas marka aan jabaynin, waa qaacida aan jabayn. 50 iyo 40 baad u qaybin. Wixii labadaa midna raaci waaya waxba laga soo qaadi maayo. Sagaalkan dhexda wareegaysa waa tii aan tilmaanno, waxaa la yidhaahdaa waqas baa la yidhahdaa. Xisaabta isaga kuma jiro macna, saas weyaan. Ayib. Wuxuu ina yidhi waman lam yakun ciddii aynan ahayn macahu la jirankiisa ilaa arbacun afar mooyaane oo min alibili geela, afar neef mubahayaaba, falaysa ma ahaanin fiiha afartaa dhexeeda sadaqatun wax zakaa ma ahaanin, ilaa an yashaa inuu doono mooyaane rabbuhaa ninka iskale, oo macnaha waxa weeyaan uu isagu iska damco ee waxba waajibkuma aha. Fa idaa balaqad hadday gaadho khamsan shan hadday gaadho min alibili geela, fa fiiha dhexdeeda shaatun hal ri'a ba ahaatay. Nisaabka marka qiyaas qadarka geela ay zakadu kaga waajibto waa Shan neef sooma, shan neef iyo wixii ka badan. Ayib, intaa geelii baan kaga baxay, adhigii buu galaya. Wa fii sadaqati alghanami, adhiga zakadiisa dhexdiisa waxaa ahaatay, fii saa'imatihaa, mideeda foofta dhexdeeda waxaa ahaatay. Saa'imatiha halkaasuu ku qayday, midda foofta keliya unbaa zake laga rabaa, laakiin midda guriga joogta ee la calfiyo ee kharashku ku baxo taa iyada waxba laguma laha, laanna kharashka gelayaaba ka badan. Saas macana. Fii saa'imatihaa, mideeda foofta dhexdeeda waxaa ahaatay, idaa kaanad hadday ahaatay 40 40 hadday gaadho, ilaa 20 wa 100, ilaa 120 ay ka gaadhayso, shaatun ba ahaatay hal ri'a. Marka nisaabka ay zakadu adhiga kaga waajibto waa 40 neef, wixii ka yar zaka kuma waajibin. 40 ilaa laga gaadho 120 waa hal neef, saas macana. Halkaa neefun baa baxay laga bixinaya macana. Fa idaa zaadad hadday ziyaado calaa 20 wa 100, 120 hadday ka siyaado, hal neefna ha noqote, ilaa 200, ilaa 200 laga gaadho, shaataani, laba riyood baa ka waajibaysa. Yacni 121 tirada ka bilaabata ilaa 200 laga gaadho waxaa ku waajibaysa laba riyood, saas macana. Fa idaa zaadad hadday ka korodho calaa 200, 200 hadday ka korodho oo 201 ay gaadho, ilaa 300, ilaa 300 laga gaadho, fa fiiha waxaa ahaatay halaatu shiyaahin, saddex riyood, saas macana. Ayib, fa idaa zaadad hadday ka korodho calaa 300, 300 hadday ka siyaado, fa fii kulli mi'atin, 100 walba dhexdeeda waxaa ahaatay shaatun, riba ahaatay. 100 walba riba laga rabaa, saas way macana. Yacni wuxuu ina yidhi ilaa 300 laga gaadho saddex riyood baa ku waajibaya. 300 hadduu neef ku darmado oo masalan ay noqoto 301, maya, 300 mar hadday dhaafto boqol boqol baa markaa loo xisaabinaya, boqolkiiba hal neef baa ku waajibay, saas way macanaha. Boqolkiiba hal neef baa ku waajibay. Wixii u dhaxeeya waxba laga soo qaadi maayo, waa waqafkii wey, waa yani tiradii aan waxba siyaadinayn wey, maana waxba bedelayn, saas way macana. Yacni 40 ilaa 120 waa hal neef, 121 ilaa 200 laga gaadhayo waa laba riyood, 201 ilaa 399 waa saddex riyood. 400 markay isxidho afar riyood waay, saas macana. Neefkaasaa rida kale soo kordhinaya. Reebaadiyu neefkaa way necab yihiin, habeenku dhasho aad bay u necab yihiin. Bisha seke marka lasoo gaadho neefkaasi neef ka weyn buu dilaa bay dhahaano ma jecla, saas way macana. 400 ilaa 499 laga gaadhayo waa uun afartaa riyood wey. 500 markay isxidho ayaa rida shanaadii waajibaysa macna. Wahaakada boqol boqol baa markaa laysugu xidhxidhayayo, boqol walba markaa zaka ka waajibaysa. Wahaakada saasaad ku wadaysaa macnaa, iyadana qiyaasteedu saas. Fa idaa kaanad hadday ahaato buu yidhi saa'imatu rajuli, ninka adhiga u foofa, fooftadiisa iyo adhiga u foofa hadday tahay naaqisatan mid ka yar min 40 40 shaatan oo riyood waaxidatan hal mid hadday ka yar tahay, falaysa ma ahaanin fiiha dhexeeda sadaqatun zaka ma ahaanin, ilaa an yashaa inuu doono mooyaane rabbuha ninka iskale. Ilan adigu xoolahaagoon zaka kaani wax waad ka sii bixin kartaa, mushkilo ma leh, sadaqa unaad la baxday wey, taas isagay la jirtaa, laakiin wax zakaa kuma waajibin wey macnaha. Wa fi riqati buu nabigu uri sal lay slam, wa fi riqati dheh, wa fi riqati yani fidadii dhexdeeda waxaa ahaaday rubcu lcushri baa ahaaday, rubcu lcushri 10, yani waxaan u jeedaa 10 inta yani 10 meelood loo qaybiyo, qaybta soo baxda haddana afar meelood loo qaybiyo rubculcushri la yidhahdo. Yani shayga marka hore 10 baad u qaybin, siilada soo baxda haddana afar loo qaybin, khulaasada ka soo baxdaa waxaa la yidhahdaa rubculcushri. Marka fidada waan soo marnay nisaabkay sakadu kaga waajibta sooma, waxay ahayd 5 wuqiyadood sooma, oo u dhiganta 200 oo dirham. Intee ka baxda marka la yidhaahdo rubculcushri baa ka baxa. Bal 200 10 u qaybi, meeqaa soo baxaysa? Ya 20, 20kiina afar u qaybi, 5. Rubculcushri waa shantaas, saas macnaha. Kunkii rubculcushrigiisu waa 25, wahaakada saasaad ku wadaysa. Yani rubculcushri taqriiban waa boqolkiiba labiyo badh waay.
2.5% meesha la yidhahda way macnaa saas. Ayib. Wa fi riqati, marka yacni fidada hadda booskeeda waxaa yaallaynu soo sheegnay lacagaha hadda la isticmaalo, saas wey. Dahabka iyo fidadu waxay ahaayeen lacagihii waagaa la isticmaali jiray, laakiin dahabkii iyo fidadii hadda lacagnimadii waa ka baxeen, booskoodii lacago kalaa galay. Lacagaha kalee galay xagga xukumka waxay qaadanayaan dahabkii iyo fidadii xukunkiisay qaadanayaan. Axkaamtii oo dhan dahab iyo fida ay lahaayeen ayay qaadanayaan culimmada jamaahiirtoodu siday qabaan macnaha, saas weeyaan. Sidaas daraaddeed lacagta zakadu ay ku waajibtay qiyaastay kaga waajibaysa horaan usoo sheegnayo dahabkaa loo celinayaa baynu nidhi 85 gram oo dahaba inay lacagtu goyn karto bay ku gaadhaysaa macnaha nisaabkii zakada ku waajibaysa. Hadday gaadho maxaa laga bixinayaa? Rubculcushri baa laga bixinaya, 2.5% intaa unbaa laga bixinaya, intay doon lacagtu haleekaato. Ayib. Wa fi riqati, fidada dhexdeeda waxaa ahaaday oo ka waajibaysa rubculcushri baa ka waajibaysa, rubculcushri. Fain lam takun haddaysan ahayn, yacni riqadii iyo fidadii haddaysan ahayn ilaa 90 wa 100, 190 mooye wax kale haddaysan ahayn, falaysa ma ahaanin fiiha dhexeeda shay-un waxba ma ahaanin, waxba laguma leh, ilaa an yashaa inuu doono mooyaane rabbuhaa ninka iskale inuu doono mooyaane. 190 dirham hadday gaadhayso, labadii boqol ileen ma gaadhine, waxba laguma le way. Bal hadda 290 unbuu qabtaye, 199 dirham hadday gaadhayso oo hal dirham ka dhiman yahay waxba laguma laha, saas macnaa, laana nisaab sekadu ay ku waajibaysay mayna gaadhin wey macnaa. Ayib. Baabun laa tu'khadu la qaadi maayo fi sadaqati zakada dhexeeda la qaadi maayo harimatun mid duqowday, walaa daatu cawaarin iyo mid macnaha waxa weeyaan yacni ila ama il cawaran, walaa taysun orgina la qaadi maayo, ilaa maa shaaa wuxuu doono mooyaane almusadiqu ninka sadaqada qaadaya. Laba xarakaba waa la xarakeeya. Almusadiqu saadka mu idiin shadaya, saadka ma shadaya mise daalka keliyu shadaya? Daalka keliyu shadaya, saasaa fiican, saasaa fiican. Ilaa maa shaaa almusadiq haddii la yidhahdo almusadiqu oo saadkiiyo daalka laysla shado, wuxuu noqonayaa ninkii yacni sadaqada bixinayey ee xoolaha lahaa. Haddiise laakiin daalka keliya la shado, wuxuu noqonayaa ninkii sakada ururinayey, saas macnaha labadaasay kala noqonaya. Marka hadda waa kii sakada ururinayay, macnaha sakada lagu bixin maayo neef duq ah iyo mid indhala oo ceeb leh iyo orgitoona, ilaa inuu ninka sakada uruurinaye dowladda ka socda inuu maslaxo u arko isagu doono mooyaane. Oo hadduu isagu markaa maslaxo u arko wuu qaadi karaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib. Laa tu'khadu la qaadi maayo fi sadaqati harimatun mid duqowday la qaadi maayo, walaa daatu cawaarin mid macnaha ilaana la qaadi maayo ama yani cawar ku leh, walaa taysun mid orgi ana la qaadi maayo, ilaa maa shaaa wuxuu doono mooyaane almusadiqu midka sadaqada uruurinayo isaga ijtihaadkiisa iyo maslaxadiisa wixii uu arko mooyaane wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibn Cabdillah qaala wuxu uhi xadaana abi qaala wuxu uhi xadaanii Sumaamatu ana Anasan radia allahu canhu ayaa xadaa u warramay. Wuxuu yidhi ana Abaa Bakrin radia allahu canhu ayaa kataba qoray lahu isaga wuxuu u qoray allatii faraa'idtii amara allahu ilahay uu amray rasuulahu rasuulkiisa uu amray, oo waxaa ka mid ahaa walaa yukhraju la bixin maayo fi sadaqati zakada dhexeeda harimatun mid duqowday, midda aan la bixin maayo. Ayib, waa midka dowday ilkaheedu daateen wey macnaha. Ayib. Walaa daatu cawaarin mid macnaha ceeb leh oo macnaha waxa weeye ceebta waa ceeb oo dhan meehee, waa ceebta marka suuqa la geeyo qiimaheeda nuqsaan iyo dhimanaan ku keeni karta wey, saas macnaha. Daatu cawaarin walaa taysun, taysna isagana macnaha waxa weye maaragtay waa yani waa orgiga macnaha waxa weeyaan yani qoodhaa wey, tayska kaasaa la yidhaha orgi qoodhaa. Ayib. Walaa taysunna isagana la bixin maayo, sadaqadii macnaha lagu bixin maayo, yani ilaa maa shaaa wixii uu doono mooyaane almusadiqu midka sadaqada qaadayo zakada uruurinayo wuxuu doono mooyaane, oo isaga markaa la qumanaada mooyaane. Culimmadu waxay leeyihiin haddii adhigiisa oo dhan kulli wada ceeb leeyihiin oo mid wada jiisa iyo mid lug jaban iyo mid indhala ay wada yihiin, maxaa lagu samay? Ma waxaa la dhihi soo iibi neefayow? Ma waxay leeyihiin wixiisaa uun jajaban unbaa wax laga qaaday, lagu kalifi maayo, leanna intaa baa tabartiisa sooma. Sidoo kale waxaa lamid inay leeyihiin haddii xoolihiisu wada orgiye yihiin, orgi unbaa iyadana laga qaaday, saas leeyihin macnaha. Ayib. Baabu akhdi alcanaaqi, Waxarta qaadideedii uu baab yahay fi sadaqati, sekada dhexdeeda. Tanna wuxuu kaga hadlayaa sekada dhexdeeda neef yar oo waxar ah oo weli adkaanin ma la qaadi karaa, taasuu kaga hadlaya macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can izuhriyi Maxamed bin Muslim xaa waa sanadkii hore ka wareeg. Wa qaala Leytu, Leytu wuxuu yihi, Leyt bnu Sacad, xadathanii Cabduraxmaan ibnu Khaalid can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala Abu Bakrin wuxuu yihi radi allahu canhu, wallahi ilaan ku dhaartay, low manacuunii, nimankii zakada diiday, low manacuunii hadday ii diidaan canaaqan waxar oo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunaha kuwa u guta ilaa rasuulilahi sal lay slam, rasuulka ay u gudan jireen, waxar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan, laqaataltuhum, walla inaan kula dagaalami, calaa manciha, diidadeedaan kula dagaalami buui ay ii diideen. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu, famaa huwa sha'nigii arrinku ma ahaanin ilaa an ra'aytu inaan arkay mooyaane ana Allaha alle sharaxa inuu waasiciyey sadra Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakr laabtiisa, bilqitaali, dagaal inuu waasiciyey mooyaane. Facaraftu markaasaan waxaan gartay buui annahu isagu alxaqu inuu xaqi dagaalkaasi inuu xaq yahay markaasaan gartay buui macna. Saas xadiiska waynu soo marnay sooma, waa xadiiskii macnaha waxa weye riddada. Maxalushaahidka halkan uu ka daliishanaya waxa weeye Abubakr Sidiiq wuxuu leeyahay waxar ay nebiga siin jireen wax kale iska daya hadday ii diidaan oo zaka ah waan kula dagaalamay. Halkaasuu Imaam Bukhaari ka daliishanayaa in waxaraha yaryarka ay zakada geli karaan, saas macnaha waxaruhu in zake la qaadi karo ayuu macnaha waxa weeyaan halkaa ka daliishanaya macnaha. Baabun laa tu'khadu la qaadi maayo karaa'imu amwaali innaasi, dadka xoolahooda kuwooda wan wanaagsan la qaadi maayo fi sadaqati, sadaqada dhexdeed. Maadaama uu yidhi xoolaha kuwa liita la qaadi maayo, sidoo kaleeto kuwa xoolaha ugu sito oo safka hore ah xulka kuwaana la qaadi maayo, dhexdhexaadkaa la qaadi maayo macnaha. Saasuu hadda baabaynaya xoolaha kuwa ugu wan wanaagsanna, ama ha noqoto xagga cayilka, ama ha noqoto xagga masalan waxa weye maaragtay yacni caanaha, ama ha noqo dhinacyo fara badan bay macnaha xooluhu ku kala fiicnaan karaan. Kuwa ugu fiicanna qaadi maayo, kuwa ugu xunxunna qaadi maayo, kuwa dhexdhexaadkaabuu ka sakada ku qaadaya macnaha. Baabu laa tu'khadu la qaadi maayo karaa'imu amwaali innaasi, dadka xoolahooda kuwa ugu fiican fi sadaqati, sakada dhexdeeda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Umayatu bnu Basdaam qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi xadathana Rawx ibnu Alqasim can Ismaaciil ibni Umayata can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfiyin can Abi Macbad Naafid baa la yidhahda mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku lama bacasa markuu diray Mucaadan radi allahu canhu cala alyaman, ila alyaman way macnaha Yaman markuu u diray ayuu qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam inaka adigu Mucaadow taqdumu waxaad u geli doontaa u tegi doontaa calaa qawmin dad ahli kitaabin, kitaab dadkood ah, dadkii kitaabtii hore la siiyey ka mida macnaha. Ayib, falyakun ha ahaado awala maa shayga ugu horreeyo tadcuuhum aada ugu yeedhayso ilayhi isaga cibaadatullah, ilahay in la caabudo, taa uun ilahay keligii inay caabudaan ku hormari. Fa idaa carafu llaha, ilaahay hadday gartaan oy keligii caabudaan oo waxyaabaha kale ku garab wadaan ka daayaan, fa akhbirhum markaa kadib u sheeg wey ana allaha alle qad farada calayhim inuu ku waajibiyo dushooda 5 salawaatin, 5 salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, habeenkoodi iyo maalinkooda dhexdeed, habeen iyo maalinkiiba shantaas salaadood. Fa idaa facaluu hadday sameeyaan oo salaadihii tukadaan, fa akhbiruu markaa kadib waxaad u sheegtaa ana allaha alle farada calayhim inuu ku waajibiyey zakaatan xoolo min amwaalihim, yani zakaatan zako min amwaalihim xoolahooda xaggooda laga qaaday, oo waturaddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo. Yacni xoolahoodii baa laga qaaday kuwii xoolaha lahaa, kuwoodii baahnaa ee bulshada ka mid ahabaa dib loogu celinaya. Fa idaa ataacuu hadday yeelaan bihaa zakada hadday yeelaan, fakhud ka qaad minhum xaggooda, watawaqa ka dhowrsa buu nabi uri sal lay waslam karaa'ima amwaali innaasi, dadka xoolahooda kuwooda qiimaha sare lee wan wanaagsan kuwaa ka dhowrsa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Ayb, marka qiyaasta xagga neefka qiimihiisa la qaadayo buu xadiiskanna inoogu xadiday. Ayb, baabun laysa fiima duuna 5 dawdin sadaqa. Laysa ma ahaanin fiima duuna 5 dawdin, 5 halaad wixii ka yar dhexdooda sadaqatun wax sadaqa maynan ahaanin. Waa masaladii waa hadda kor dhowr goor soo marnay. 5 halaad geelu hadduu ka yar yahay zaka yani waxa weeyaan laguma leh, waxaan dhihi lahaa maarata zaka kuma waajibin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Almaaziniy, Muxamed ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Almaazini, can abiihi abihi buu ka warinaya, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay waslam qaala wuxuu yihi laysa ma ahaanin fii ma duuna 5 awsuqin, Rati rar wixii ka hooseeya oo ka yar dhexdiisa ma ahaanin oo min atamri timirta ah sadaqatun sadaqa ma ahaanin, zaka ma ahaanin macna. Walaysa ma ahaanin fiima duuna khamsati awaaqin, shan wuqiidood wixii ka hooseeya dhexdooda ma ahaanin oo min alwariiqi fidaa sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fiima duuna khamsati dawdin, shan oo min alibili geela ka mida wixii ka hooseeya dhexdooda ma ahaanin sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Shan neefoo geela wixii ka yarna sadaqa ma ahaanin wey macna. Ayib, xadiiskan adhigiina calaaqu la leeyahay, geelina calaaqu la leeyahay. Geela calaaqa wuxuu kala leeyahay geela wixii shantaa ka yar inaan zake lagu lahayn buu xadiisku sheegaya. Adhigana calaaquu kala leeyahayo wixii shantaa gaadha zakada la bixinaya inay adhi tahay, adhigana calaaqadaasu la leeyahay xadiisku. Saas lakin waan soo marnay xadiiska, meelo badan baan ku soo marnay. Ayib, baabu zakaati albaqari wuxuu baab u yahay lo'da zakadeedii ayuu baab u yahay, yacni waajibinteeda. Wuxuu ka soo bilaabay geelii soo ma adhigii, waxaa inoo laabnaa lo'dii, lo'da zakadeedii wey. Marka wuxuu yidhi wa qaala Abu Xumaydin, wuxuu yidhi wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, wuxuu lo'da zakadeeda u dibdhigay oo labada kale uga dibdhigay way ka yar tahay buuhi, nisaab ahaanna way ugu yar tahay oo adhigana maya waxay ugu yar tahay xagga jiritaanka bay ugu yar tahay buu leeyahay. Sababtu waxa uu leeyahay geela iyo marka la fiiriyo xooluhu dadka ay dhaqdaan geela iyo adhigaa ka badan buu leeyahay lo'da. Malaha waa waagoodii baan u malayn, hadda waxaan u malayn lo'da ugu badan. Ayib, wa qaala Abu Xumaydin wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, la acrifanna waan garan oo waan garan maa jaaa allaha rajulun, ay majii'a allaahi alla imaanshihiisa rajulun nin uu u yimaado bibaqaratin uu ula yimaado neef lo ah taasoo lahaa iyada uu sugnaaday khuwaarun ci. La acrifanna ama laa acrifanna iyadana waa riwaayade, la acrifanna maa jaaa allaha, maadu waa masdariyo, iyadiyo ficilkay ku jirtaa masder laga dhalaaliyaa, allahana waa mafcuul, masderkaa iyo mafcuulkiisaasaa laysu idaafay, rajulunna waa faacilkii masderka. Waxay noqonaysaa la acrifanna waan garan maa jaaa allaaha ay majii'allaahi alla u imaanshihiisa rajulun nin uu u yimaado. Ma aha alla inuu imaanayo, nin imaanshihiisa alle uu u yimaado ayaan garan bibaqaratin uu ula yimaado. Waa maalintii qiyaamadee, baqaradaasoo lahaa iyada uu u sugnaaday khuwaarun ci uu u sugnaaday. Yacni khuwaarku waa cida lo'da ayaa khuwaar la yidhahdaa macnaha. Wuxuu ka wadaa xadiiska waynu soo marnee, waana inoo maadana waa xadiiskii ku saabsanaa ghuluulka, yacni haniimada wixii laga khiyaamo. Midkiin maalinta qiyaamada yuusan la imaanin neef geela isagoo tunka ku wata, neef adhiya oo ciyahaya, neef lo oo ciyaya, xadiisku kaasoo ah. Marka wuxuu u daliishanayaa lo'dii inay xoolaha kale la mid tahay oo iyadana zaka lagu leeyahay, zaka ku waajibaysa macnaha, saas weeyaan. Waa laisla ogolaya, wax khilaafa kama jiro in lo'da zaka ku waajibayso sida adhiga iyo macnaha waxa way geelaba ay ugu waajibayso. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buuhi Imaam Albukhaari ju'aarun ayaa la yidhahdaa, khuwaarun sooma ahayn, marna kha baa la akhriyaa marna jiim baa la akhriyaa, waxaa la yidhahdaa ju'aarun, waa isku macno. Taj'aruuna baa qur-aan ku soo aroortay, uma ilayhi taj'aruun sooma ahayn, ay tarfacuuna kor baad ugu qaadaysaan weye aswaatakum codadkiinna ayaad kor u qaadaysaan, kamaa taj'aru say yani codka kor ugu qaatoo kaleeto albaqaratu, yani waxa weyaan maaragtay neefka lo'dii. Marka juwaarka ama juwaarka iyo khuwaarka waa yani laba kelimo asalkooda loo isticmaalo lo'da cideeda loo isticmaala macna, saas weyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cumar bn Xafs bni Ghiyaas qala wuxuu uhi xadathanii abi qala wuxu uhi xadathana alacmash Sulaymaan can ilmacruur ibni Suwayd can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi intahaytu waxaan soo gaadhay ila nabiy, nabigaan soo gaadhay sal lay slam, nabigaan ku imidoo socod aan ku soo gaadhay wey. Qaala nabigu marka wuxu uhi sal lay waslam isagoo ole ayaan soo gaadhay, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtay. Aw amase nabigu wuxuu yidhi waladii mid baan ku dhaartay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin hayruhu oon isaga ahayne. Aw amase kamaa xalafa siduu u dhaartay buu nabigu yidhi sal lay waslam. Yani wuxuu hubi la'yahay Dhaartii nebigu kelimaduu ku dhaartay ma waxay ahayd waladii nafsii biyadii miyay ahayd, mise waxay ahayd waladii laa ilaaha hayruhu? Labadii iyo kuwo kale markuu kala saari waayey yuu yihi aw kamaa xalafa, ama siduu nebigu u dhaartay. Macnaha waa sida la yidhahdo kale xadiiska markaad hubi weydo lafdigiisa, lafdigu ku soo arooray inuu yahay kan aad sheegtay markaad hubi weydo ayaa waxaa la yidhahdaa aw kamaa qaala rasuulu llahi sal lay slam, saas macnaha si aad u badbaado. Ayib, nabigu sal lay slam wuxu uhi maa min rajulin nin ma jiro ninkaasoo takuunu ay u ahaanayso lahu isaga ibilun geel, aw amase baqarun lo, aw amase hanamun adhi, oo laa yu'addii uusan gudanayn, taasoo laa yu'addii uusan gudanaynin xaqaha xaqeeda uusan gudanaynin zakadaa weeyaane, ilaa haddii uu jiro kaas utiya waa la keeni biha iyada yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, adhigii ama geelii ama lo'dii, acdama maa takuunu intay tahay ta ugu waaweyn xaalo ay tahay, wa asmanahu ta ugu cayilan, iyadoo aad u waaweyn intay jirtay xilligay ugu cayilayd ku jirtay uguna waaweynayd. Tada'uhu way ku istaajinaysaa biakhfaafihaa lugaheeda, khufka geela lugtiisa la yidhahda qalin loo isticmaala, biakhfaafihaa lugaheeday ku istaajinaysaa, wa tandaxuhu way ku hardinaysaa biquruuniha geesaheeda, adhigii iyo lo'diina geesahay ku hardinayaan. Kullamaa jaazad markastoy gudubtana ukhraaha teedii dambe tii ugu dambaysay markay dhaaftaba ruddat waa lagu soo celinayaa calayhi dushiisa uulaha tii ugu horraysay baa lagu soo dabaalaya. Yacni wuu isdaba joogaa, tii ugu dambaysay markay cagta ka qaado tii ugu horraysay baa haddana kusoo dabaalanaysa oo ku bilaabaysa macna. Marka weligiiba ka bixi maayo macna, saasuu ku jiraya xataa yuqdaa ilaa la kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda la kala xukumo, oo markaa hadda ama naar uu u dhaco walciyaadu billaah, ama uu markaa janno u dhaco ilahay intuu intaa ciqaab uga dhigo markaa kadibna la cafiyo, saas way macna. Ayib, xadiiskan marka wuxuu u muujiyey sida adhiga iyo geela xaqa loogu leeyahay lo'dana in xaq loogu leeyahay. Waa la isla ogol yahay oo culimmadu waa isla ogol yihiin lo'du inay zaka ku waajibayso. Ayib, alimaamu Albukhaari laakiin ma uusan sheegin oo kitaabkiisa kuma sheegin nisaabka ay zakadu kaga waajibto lo'da iyo inta ka baxaysa, sidii adhig iyo lo'daba inoogu soo faahfaahiyey. Sababka uu sheegi waayey xadiis shardigiisa gaadhsiisan oo ku asaxayo jiro lo'da nisaabkay zakadu kaga waajibto iyo inta ka baxaysa, xadiiskaasi shardiga ma gaadhsiisna Bukhaari, laakiin waxaa soo saaray ahlu sunankaa soo saaray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasa'i ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaray xadiiska min xadiisi Mucaad ibnu Jabal. Mucaad baa wuxuu yidhi nebigaa Yeman ii diray, markaasuu wuxuu ii amray 30kii neefee lo'aba inaan tabiic ka qaado. Tabiica waxaa la yidhahdaa yani waa markuu hooyadii iska raacsan yahayoo maxaa la yidhahdaa, muxuu dibiga yarka, dibiga yarka hooyadii raacsan ee markay foofto iska daba jooga een ka inan ka maarmin ayaa la yidhahdaa. Waa hal sano markay u dhammaato sanadkii labaadna uu galo ayaa tabiic la yidhahdaa. Markay dhadig tahayna waxaa la yidhaahdaa tabiica. Tabiica waa weysha yartaa way iyaduna macnaha saas weyaan. Ayib, marka wuxuu yidhi wa min kulli 40 40kii walbana nebigu wuxuu amray inaan ka qaado musinatan, mid macnaha waxa weeyaan yani musinoo ayadana waa midda 2 sano dhammaysatay sanadkii saddexaadna gashay wey macnaha. Marka nisaabka lo'du ay zakadu kaga waajibto waa 30, 30 wixii ka yar zaka kuma waajiba. Xadiiskaasi duruqta marka la ururiyo culimadu waxay leeyihiin xasan buu noqonaya ama saxiix buu gaadhaya duruqdiisa marka la ururiyo, inkastoo duruqdiisa mid mid marka la yidhahdo uu dacfi ku jiro, haddana markii laysku geeyey isxoojinaya. Saas xadiiskaasa marka loo daliishanayaa zakada lo'da iyo qaabka looga zakeynayo macnaha.